Nahay dad israacsan hadda now eg. Dadkani horta maaha dad wada xorriyad ku nool, waa dad baahi lagaga wada faa'iidaysanayo, waa dad ciidan la wada qoranayo, waa dad la odhanayo kursigii Soomaaliya laydiin hayaa, waa dad adigu wada liita. Annagu laakiin shalay toole markaan anagu tegaynay oo dowladda taagta daran leh, annagaa Soomaalinimo doonaynay. Waxba markaan ka fahmi weynana annagaa nidhi dad wax loo qoro ma nihin, adeer. Ma fahanteen? Aniga walaaladay baa ii horseeday, adeeraday baa ii horseeday inaan hadda xinaysto, inaan hadda dalkayga ku faano. Iyaguna iyagoo 20 jiraa ayay rabaan in wax loo qoray Xasan wax ka qortaan. Hadda eeg, iyagoo 20 jiraa ayay iyagoo xalana dad u fadhfadhiyaan Amisoni diinta kuu soo adeegsanaya. War annaga cid naga diin fiican, naga dhaqan wanaagsan, naga dadnimo fiican, wallaahi Soomaali inaan laga soo helay. Calankayga keliyaaba towxiidku ku qoran yahay. Nin walbo isdhaahda dabin u dhigna kaasaa baanu dhaafin. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali yaryaray, haddii dowladda Somaliland aad ka har weydaan, haddii aad ammaan siin weydaan, tii Siyaad Barre ku dhacday goglaha ku qora. Wallaahi xaqiiqada idiin sheegaya, cidda doontaan soo kaxaysta, cidda doontaan keensada, annagu mar walba waa isku kalsoonahay. Ya haddii yacni aad rabtaan inay kolba meel iyo kolba dowlad idin mehersatana, annagu Ingiriiskii baanu ka qaadanay, Soomaaliya Talyaanigii bay ka qaadatay, dadaan ogeyna 23-kii bay naga qaateen. Markaa xilliga nagu soo noqonaysaan idinka idii taalla, haddaad tegaysaanna idinka idii taalla. Annagu idinkoo maqan ayaa, adeer, inta naloo yeedhay layidhi Somaliland waxaa ka jirta midnimo, Somaliland waxaa ka jirta walaalnimo, Somaliland madaxweyne gaaray doortaan, lacag gaaray leeyihiin. Annagiibaa, adeer, caddaankan wada noolaanaaye madow ciseyn mayno.
Absolutely, ha. Waa run.
Waxaa idiin sheegaynaa, ilma adeerayaal, amba soo baroorta, amba committee kusoo ooya, amba Xasan hadduu doono meelaha imanka maalmo dhaweed waxaa layidhi Yurubtoo dhan meel ka mida, dal ka mida ayaa libaax labaad ku dhufanaya. Waa meel kale garo, Yurubtibu ku dawaq. Xasan kolba.
Ah, wuu ku dabaqayaa, waa run inaadeen.
Wallaahi Yurubtibu ku dawaqay. Hadhowna waxaa u direynaa Carabtii barigii dhexo dagaala ka socdaan inay xabadi la tagtaan u malaynaya siduu u leeyahay ma idinkaa ixtiraam.
Marka meel qorayo.
Ilma.
Calaamada u fiirso waxay dig tahay inaadeer.
Hee hee, Xasanow, hee walaal, maxaad igu tidhi?
Calaamada u fiirso kolkaad aragto calaamaday dadkeeniyaan ahayn ama codka kolkaad fahanto madaxa un yar saabadee dadka ma fahanto.
Haye haye walaal, waan la socdaayo.
Ah.
Iminka mid u wanaagsan soo qabsaayo ka tuuri mideerki.
Ah, waa kaa mee wad la haysataa madax un yar taaba qofka inaadeer.
Xaga maad kala shaqaynayaa soo maade.
Alla hablaha iyagiyo Ilaahay ha idin daayo ilma adeerayaal, habla geesiyaalaa nala dhashay. Saaka aroortii baan ku yidhi, xidig tahay. Qol baa waxaan arkayay hablaheennaa joogay wiil ciddaasa imiga ay sheegayso inanteenaasi ay ka hadlaysay oo kale iyo ka hadlayay afar hablood oo reer Somaliland ah u soo galay qolkii moogtahay.
Haye.
Ilaah baan ku dhaartay, way kala goosteen.
Wallaahi sax weeyaan, dee miyay ogolyihin waxaa? Madreer soo dhawaada.
Horta wax ma garanaysa.
Codkiinu gaabay walaal, soo yaro dhawaada.
Walaal, anigu Somaliland joogo, Somaliland maasha Allah, Allah ha dhowray, anigu ma joogo.
Ma joogtid miyaa?
Wallahi ma joogo, anigu qurbaan.
Sax, soo dhawow. Kuwaasaa naga jecel. Kuwa iyaga jooga, kuwa qurbaa jooga naga jecel. Hee.
Ugu sheeg.
Tayamaal ma hadlayso walaal, iminka 10 jeer baan kor keena walaalo. Isoo qabadun bay haysaa. Hadday soo qabato walaal, soo eeg, waan soo qabanay, bal ha hadasho walaal. Inuu qofka hadlaa fiican maaha.
Anigu
Waa tahay, way sixi waayeen. Waan soo qabtay. Yaa in adeer. Ninankaa qurbaa jooga la hadla.
Waxaan yidhi waxa xitaa waxa Puntland bayna Somaliland waxaan waxba yaalaan bay
Maxaa yaala walaale?
Tayamaaley.
Waxaan waxba yaalaan bay yidhahdeen.
Oo mahado qurbaha maxaa dadka ka isleeyey?
Waxaan
Qurbaha maxaa?
Ka gala muudka gala, muudka gala, ilmaha dareer gabadhaan.
Anaa mud geliya, aniga mud gelisanaya.
Muusow joog, ha degdegine. Maa tayamaale, waa tayamaale. Horta dhalinyar waan islaamayaa. Topigiina wallaahi top wey. Waxyaabahaasoo kale loo baahan layskugu dhiirigeliyo, runta layskugu sheego. Soomaalida kuwa la idhaahda inagu ma nihin maca magaca Soomaali isir ahaan baynanu ahaynba. Ogtiin horta magaca Soomaali waxaa la baxay ilaa armuudiga gargal qofkan suna airport iska saare, airportkaan iska saare, sug. Waa bal muudgal ninkan mahad roob loogu qorantay.
Muur gala deel maadarayaal.
Ina hooyo, may maqlaysaa mahad Rooble?
Wallahi waan amuurtay magaca lama.
Waa ninka u sheekeynaya musaar qof privacy ku hadlaya.
Muur gal de.
Adigu ma jeediyo.
Haye.
Muud saar xidigtayo.
Haye.
Qofku markuu eeshii badan uu kala galo waa laga qabtaa. Eeg meeshan horta nimankan dhaqan xumay sheegtaan, dad bay sheegtaan inay dhaqan ay gaalnimay sheegtaan, ay yidhaahdaan dadka kala gaalaa, Somaliland baa gaalaa, Yuhuud bay raacday. 5 year baan xalalin UNICEF uga shaqaynayay, computer conductor baan u ahaa. Wallaahi inaanan caasimadaha Afrikaanka iyo caasimadaha Asiaba waa tegey, inaana ku arag baa wallaahi dhaqanka yaalla magaca Ilaah inaana ku arag. Ma fahanteen? Waa magaalada keliyata ee aad ku arkayso percentage gaadhaya 22 20 meelaha oo laga roonaa oo uu caadi yahay. Waa magaalada Ilaahay indhahayga ku tusay Muqdisho laba nin oo wada dabaalanaya. Toon maalin baxnay oo aan nidhi "Waar anagu Soomaali baanu nahay, bay naga taga, anagu staffna ma qaadanayne." Aanu lix nin oo heer Hargeysa isku raacnay ayaan badda dhinaceeda kuraas iska dhiganay oo waxaanu iskaga qaadanaynay time beach baan iskaga qaadanaynay, waxbaanu iskaga kakarsanaynay. Waa meel cidlo ah, jasiiraa la yidhahdaa. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, mid heer Burco ah ayuun baa yidhi waan dabaalanaya, xaggaasuu ka galay baasha. Ninkii oo ordayn baa noo yimi, waaba kaalaya, kaalaya, waaba kaalaya, waaba kaalaya, maxaa dhacay? Marka anu meesha wax ku karsanaynaa way ka yara horeyso, waa magaraysa xilliga xoogaa baanu ka yara durugno, xilliga adigu alaabtii gawaadhadii waxaasaa noo taal. Waar maxaa dhacay? Waa balkaalaya, waa balkaalaya buu kaga dhigtay. Waanu soo dabagalnay wax iyagiiba. Wuxuu dhahaa bal halkaa eega, halkaa waxay ma labada qof, waar labada qof waa laba nin buu yidhi. Haye, bal idinku badda soo gala buu idhahdaa. Haba horta badda soo gala. Waar waa maxay imika labada nin maxay wadaan? Markaa dadku markay gudta hore badda ku jiraan namada xun baad arkaysaa moogta. Waar idinku soo gala buu idhahdaa. Waanu galnay wallaahi, waanu galnay. Mise labada ninba waa israkaatayn, takaatika ka socotaba. Cuudu billah, waar naxdintii dabaashi baa iga luntay, waa quusi gaadhay wallaahi.
Bismillah.
War maxaa tidhi?
Marka Ilaahaygoogii haa, dabadeed bliiskaa wacay, waxaa la hadlay waxaa la hadlay waxaa la hadlay.
Ma isdabsaarayeen? Acuudu billaah, acuudu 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 Acuudu.
War dhegeyso, waxaan wacay yar gudoomiyaha gobol, taliyaha jasiiraha oo nagu qoraana saving service noogu qoraa. Waxaan nidhi warye bal loo kaalayo sidikii yidhi keligee baa joogayna. Waar mee noo kaalay, hawl baa jirtay. Wuu noo yimi. Waxaan ku uri labadaa nin Dhaqankaasay samaynayaan, waanu duubnay, waanu haynaa, soo kaxee, maxkamadda ku gee, xeer laalintana caddayntan hordhig, annagaa kuu diraynay. Marka horta Xalana meesha la yidhahdana waa two department, waa intelligence department oo service UN department. Marka waa square maca magaaladii, maca wax walba, ma garanaysaa, clubyo, night clubyo, beaches, meelihii yoogooyinka, wax walba way leedahay. Haddaba mataqaana meesha ciladahan aad ku baranayso, waxaad ku baranaysaa cilad ah inaad ina yaroo inantaada leeg amba ta gurigiina joogta leeg oo hooyadeed baahan tahay oo ceelasha biyaha degan intoo koofeer lasoo mariyo, lasoo dhiso, lasoo macaaneeyo, lagugu dhex keeno, caawa oo dhan halkaad ku haysto $200 siiso, adoo kaga faa'iidaysanay baahideeda, moogta iyadoo dhib baa haysto.
Inaa lillaah. Waa run, waa run.
Moogta damiirkaa horta ku dhimanaya meesha markaad tagto. Rag baa dalbada caruur, inama yarar dalbada aan anagu caadi u naqaano lahaa lakum diiniku tayamaalow aan ku leeyahay ay dhalay baad walaahi waan caayij siigu hor jirnay, ma adigoo nin mastered, ma nin adigoo wataasoo wadan kasoo shaqeey, ma what's wrong, maxaa kaa qaldan? Waxa ma aha cillad baan ku waa disorder maskaxda ka haya, dhakhtar psychological u tag. Ilaahay calaamo kugu riday. Naagaha tiktokrada maaragtay caanka. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan ku salaada subax baan u weyse qabaa, weli igamay jabin. Wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, naagaha tiktokarada aad aragtaan waxay ku imaadaan $300. Ee caawa haddaan xaflad leyntaan u yeedho, inama dhab baa ka shaqeeya horta, mama lihin ba inamada Hargeysa. Horta kuwa Hargeysa jooga waa badowbe ana calaab war niman dhab baa waxa ka shaqeeya meesha waxa yaal.
Hawshanay niman dhani ka ganacsadaan miyaa?
Niman dhab baa waxay u soo kacaan oo aanay shaqo kaleba subaxii aanay usoo toosin inay taleefankaaga soo diraan, fax kuu soo diraan: "Haye boos, maxaa haysaa? Khayr, haye caawa ma waa habeenka Axadda." Habeenka Axadda iyo Sabtidaan fasaxnay, magaranaysa.
Sax.
Nio, meesha kama soo bixi kartaa. Meeshana problem baa jiro. Markaad baxayso waa inaad security council officeka martaa. Security council officeka markaad marto, waxaa lagu odhanayaa meesha ha tegin, meesha ha tegin, meesha ha tegin, meesha ha tegin, qaraxya kusoo socday. Haye, saddexna waa lagu daba dhigayaa aba afar ciidana waxaa lagu odhanaya kaxayso. Qofkaad u tegaysa lambarkiisa noo sheeg. Alalag intaa leeg wey haddaad xitaa dibadda u yara baxaysa, ma garanaysa. Marka dadka maba jeclaysta inay baxaan, kuwa caddaa Carabta iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwan kale ee Yurubiyaanka iyo kuwa maba baxaanba iyagu, ma fahamta? Iyagu waxay idhahdaanba war naga daa intaan waxaasoo process marayno ma rabnay. Marka waxay sameeyaan inamaa jooga way kusoo dirayaan fakiska: "Haye boos, caawa waxaad xaggee tegaysaa? Ma kuu keenaa wax? Ma u baahan tahay wax? Maxaad rabtaa?" No, tii hore xalay way dominate garaysaad leedahay, teg mid kale soo baara, ma fahamta? Waa hayaa shan sawir baa lagu soo diray amba lix sawir. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa wallaahi. Annagu waxaan sameeyey, Xasanow, waan igu dhacday. Haa, waxaan sameeyey intay niman aan saaxiibanahay oo meesha ka wada shaqeynaa waxay dalbadaan, way baxaan. Markay waxa la yidhahda baa jirta, qolooyinka UNICEF iyo qolooyinkan Save Children ayaa waxay soo sameeyeen waxa la yidhahda summary report assessment iyo guddoomiyayaasha gobolada intay u tagaan amba madaxweyneyaasha gobolada ayaa waxay kasoo qaadaan riboodadii dhibaatooyinkay qabaan, waxay uga baahan yihiin, waxaasoo dhan bay kasoo ururiyaan. Dabeeto markay soo noqdaan ay imaadaan ayaa waxay sameeyaan xafiiska markay geeyaan maalmo fasaxa baa la siiyaa, maogta. Marka waxaa la yidhahdaa maalmahana appointment baa la yidhahdaa, appointment day baa la yidhahdaa. Maalmaha waxay sameeyaan raggaas waxay u diranayaan, waxay odhanayaan: "Maxaa magaalada aanu ku sameynaa? Okay, hebelow, hee, 13 bas dhan soo kaxee oo yar elem. Haye, gawaadhida waa lagu soo diraya. Haye, markaad soo istaagtaan gaadhka hore, haa, annagaa imanayna." Marka gaadhka hore waad tegeysaa, qofkii waxaad odhanaysaa: "Jeeka anigu ii yimi, ii mariya." Jeekinka lagaa marinaya, uuf, waa soo wadaysaa. Meel kale oo waxaa jirta free noo ahaydoo la yidhaahdo treatment health office. Treatment health officekaad caadi ugu sii marinaysaa, odhanaysaa: "Bal iga jeegareeya." Macnaha caadi wax la isla ogi magaranaysa. Marka dhiig yaraa waa laga qaadaya, dhag dhag, awasis confirm, soco baa lagu leeyahay, ma fahamta?
Niman dhalinyaraba markaa dhaqankaasay lahaayeen oo macaa innaga qaar baa naaga uun halka wax kaleba ka shaqayn jira, qaar waqooyiyo reer Somaliland oo walwaalan oo meelaha ka yimi ayaa waxay barteen naagaha baa la bara. Dabadeed raggaas iyagu reer waqooyiga waxay nimankan reer Somaliland waxay ku obsess ku noqdeen naagii tiktokerada ahaa. Kuwii yaraa way la hadlayaan, waxay ku odhanayaan, "Waree ahaa, taa yar tiktokerada baa rabaa, whatever money I got pay now." Ma fahant? Adigu taa ii keen. Kaas wuxuu kusoo akhriyay adigu garo, wax allaale wuxuu kusoo akhriyay, ma video ka hayaa, ma clipyo ka hayaa.
Markuu soo Taabanaya kolkaaba.
Jadhaabo taleefonkaaga oo dhago, diyaar waaye, annaga waaye, waxaas shaqadeeda waaye, diyaar waaye, boos baa lasa kaa odhanaya, diyaar waaye. Hadda ereygaa haddii ugu isticmaalo waa dhanta weeye, diyaar waaye, haa, ma dhanta waabay taagantay ba albaabka gelika horeba way soo gaxaysan jireen. Dabadeeta naagii tiktokerada caankaabay dhameeyeen. Naagii tiktokerada caankaa markay dhameeyeen ba waxay idhahdeen, "Waan baxaynaa niyow, meesha ku jiri maynay." Dabeete waxaan idhahdaa anigu markaa waan ka duwanaayo, dabeecad gaaraan lahaayo. Aniga waxa iigu bixi jirtay inaan intaan soo baxo gaariga yara UN-ka markaanu soo gaxaysano, meel baanu dhigi jirnay hotel Rice la idhahdo. Markaan Rice gelino, gaari kalaan gaxaysan jirno bareefada. Kuwa askartaa laba yarar baan raacin jiray amba saddex yararoo, waryaa magaalada niyo ku raaxaystaan odhan jiray. Anigu nin Soomaaliya baano, waxaan tegaya Hodanoo Isaaq baa joogo, halkaasaan tegayaa. Nimankaas ma fahmaysaan, anigu guri Isaaq baan gelayaayo lagaga dhooqadii Isaaq lagu kala waday saas ahaa waayahayo, iyaguna bartoodaas iskaga baashaalaanba, ma fahante?
Sax.
Dabadeeta anigu meeshaasaan habeen oo dhan ka soo buuqaa. Iyagu hadday doonaan, hadday soo baxaan liiday meelahaasi tagaan, laakiin anigu habeenkii dambe waxaan bilaabay, nimankan anigii bay isaahdeen cilmigii bara. Waxay dhahdeen, "Waryaa, ee director coordinator baa tahay, meeshanna waad joogtaa, naagaha waxaad baratay Isaaqee jooga soo maaha Hodan?" Dee inaadan haddaan macaa kuwa u taga baan ku uri, meeshaan haddaan ku dulbukoodaba xitaa way qaadayaan baan ku uri, ma fahamta?
Maxaa idinka galay weeye, haa.
Haddaan macaa waa sheegay soo xariisanayaan ku uri, ma fahanta? Waa hablahayga meelayga gabadha aqayaan meesha sheekaan u tagaan saas ahaa. Qof caana baa lee ballamiyey oo TikToktoo dhan imika fana sarka ah weyn. Habeenkii dambe waan wareystay markaa inantii yaa inanta anuu meesha waxaan ugu yimiba markay igu dhahdo waan ku keenaynaa, waxaan go'aansaday bal waxaan inaan ka gugaadho. Waa u yeedho, waa iska wada fadhino, date baa iska wada qaada show. Mabay aragba qof iisaanayo si ruuxiya ula dhaqma. Waan iska sheekaysano. Dabeeto enshii faamilkeedii baan ka waraystayo. Waxaan ku uri, incomekaaga nolosha maalintii beer dheeriga kusoo galaa waa imise, oo bishii maxaad TikToktan ka shaqaysaa, iyo waxaan aad qaylinayso uun 24-ka saacadood meesha maxaa kaa soo gala? Wallaahi waxay tiri, wixii aan game ciyaaray laygu dhufta mooyaane, dee sida YouTube-ka ma aho, garanaysaa, maaha wax kaaga soo dhacaya views, ma fahanta? Problemkaasaa jira. Marka si galmaamna waan ahay niyo xaafadda inay igu tiirsan taho. Dee sababtaasa macaa serviceyada dheeraadkaa u galaa bay tiri. Niyo runtaa kuu sheegay, nin ayaaragaate. Marka aniga already emotionally waxaan dhex galay problemkeedii. Anigu imika dhisan in naagila fadhiday inuu nin qof baahan oo dhibaataysan ba aniga ii muuqda, moogta sawir ahaantayda aniga maskaxdeyda saacaddaa ku jira. Waxaan ku uri, okay, waa yahay, haye, inanka iskuulkiisu waa imisa? Waxay tiri iskuul la yidhahda Badbaado ayuu dhigtaa, haye, waa $30. Okay, adiguna kirada gurigaaga waa imisa? Waa kirada gurigaaga waa wax iska jabaro, waa iska bixi karaa mar walba. Iskuulka waxay dhabo bay tiri xaafadda lacagta. Okay, waa kuwa daba dhegeyso. Haye, halkaa waxay iskugu dhimiso waa inaad waqti wada qaadano baashaan lahaa. Saacadda laga bilaabo waxaa la qaadanaysa waqti walaalka kaa weyn baa ku haye, iskuulka inankaaga 6 bilood lacagtiisa I pay now, anaa ku siinaya. Wallaahi oo ilaaha oo carabka soo laabaynaana kelmad kale ku odhan, anaa iminka ku siinaya ku odhan. Adeer, talabaadee soo hadhay, lambarkayga qaado, whatever you want, dhibaato ay kusoo gaadha anigay soo wac, ma fahamtay? Inantii ma garanaysaa markaan u sheegayna waan eegayaa aro arkay ilmi ka soo daadatay.
Ma fahamta? Anoo arkaya waayo xayawaan bilaadamiira qalbadu taagantay baa habeen walba loo geeyay, ma fahamta? Oo burfiile qabo maskaxdu taagantay. 6dii bilood waa ka shubay. Maxaa dhacday ma taqaannaa? Inay Xamar oo dhan safii soo geliso. Taytaa ma ka heshay? Tayta ma ka heshay? Tan ma ka heshay? Namaye, anigu waaba shaki baana nahay, ma fahamto? Waxyaabaha qaar baan suspect ka qabaa.
Dee tayamaalow, imisaad madaxa taabatay inaad markaas run ka ilaahay aad ka baqdo.
Wallaahi bilaahi Talaahi daacad baan kula hadlayaa, mid baan kuu sheegaya. Weligay xidhiidh noocaasina muu dhex marin qof aanu lacag iyo payment kala dhex marayo, ma fahamta? Amba xaalad noocaas weligay qof dareenka uguma qaadin, ma fahamta? Inaad xaaladaha noocaas waxay ku fiican tahay isfahan guud iyo labada qof oo xora, moogta? Qof damiiriyan baad u dhimanaysaa, saaxiibow. Marka anigu dhaqamada maaragtay aynu kaga duwan inantaas realitygan kuu sheegayaa. War sikig waxa Xamar ka dhacanaya waa iyago koona ogeyn baa anigu ogaan jiray waxa Xamar ka dhacoo dhan, ma fahanta? Taasi waxay gashay, waxay gudaale, maxay balaayay fartay taas. Marka realitygan kuu sheegaya, dhaqan xumada meesha ka jirtaa bini aadan maaha. Inantaa kelmad baa ka qoro heer shixi saxaaqi caadiga ah baa tibi iga turi. Hadda ama qaar koobiya baa jira adeer.
Yidhi.
De waa gabadhaa yare habeenkaa caawiyaan ku odhina waxaa ka baxo, lacagtana qaado, noloshaadana wixii kasta anaa kaa caawinaya, inankaaga iskuulkiisana anaa shubaya. Innagana walaalkaa kaaweyn baad u timi, ninaad isu shukaysataanba saacadda laga bilaabo umaad iman halkana waqtigaaga ku qaado. Kuwii kalena meel halkan ay ku baashaalayaan, moogta?
Sax.
Iyada oo sideediya nabad qabta, faraxsan ayay bartaa ka baxday. Maxaan u noqday? Positionkii walaalkeeda caadigaa bay gashatay. Magaalada waxaa ka dhacaad sheegtay, farta dhaqaaqday iisoo sheegaysa. Kuwan macaafilimaan lagu soo dhigay oo lacag lagaga cunayay bay iisoo sheegtay guto ka qabo. Ma fahat?
Waa laandheeraa tahay niyo, laandheere, laandheere.
Marka Ilma aadannimada lagama tago in adeer, iyaguna ilma aadan maaha. Waa meesha qof uu duubo, qof maad aragtay liido duubaya gacan qofo ay cunayo. Waa qofka damiirkiisu siiyey inuu taleefon la soo baxo, kamarad furto, kadib duubo iyadoo qof nool oo meyda ay ka hor cunayo. Adiga marka koowaad waxaa kusoo dhici lahaa waa runta eyga ka tuur amba taayirkaad ka nixi lahayd qarxa, moogta meeshan.
Haa haa.
Waa la dugaagoobay walaal, dugaag bay noqdeen dadkaas.
Waar isku dadba ma nihinba, diintuba inaga dhaxaysa inaadeer.
Midda kale, meesha moogtay yar ay dileen kuwa nisadu iyo markii dambe madaarka joogi jiray ayaa waxaa dhacday habeen baa waxaa jirtay xaflad baan isugu nimi. Markaasuu qaar baa noo soo tilmaamay, waa nimanka halkaa loo xiday. Hee, aniguna tiim baan ku bixi jirnay, ma oyi, tiim baan ku bixi jirnay, ba Afrikaan ba caddaan baan raaci jiray, qof kale namuu raaci jirin. Wallaahi nimankaas waa Isaaq ba midguuri kii yaraa berigii aviationka yaa garanaya hawada? Hello, yaa jooga? Somebody there? Hello guys, ba seexateen?
Kuma maqlaynaa walaal.
Haa, berigii hawada kii yaraa la dilay waa sheegaya Caydaruus.
Maalo.
Haa, waan ku maqlaya anigu sureedda waan ku maqlayaa.
Maadna maqlayn?
Ma iminkaan ni maqlayaa? Ku yaroo yaa Yaa xasuusta ku yaroo hawada ber dhaweyd, berigii hawada la la khalkhaday, la dilay, kii yaraa ayada koodhka hawada inoo soo diray Soomaaliya dabkan khalkhananay ay dileen isadu oo waqtigaa ka shaqeeya meel DHL la yidhahdaan isku baranay habeenkaa xaflad.
Haa, waan ku maqlaynaa. Haa,
Markaasuu igu yiri, waree dhaha intuu noo yimi, waa Misaaq baa tihiin? Markaasaan ku iri, maye, Somaliland baanu nahay. Ka waan arkaynaa magaraysa heer waqooyi. Saan adigu maxaa Misaaq waad isu dhaqaaqisay, waa makaalay kaalay. Markaasuu nahan maya, xaggaasaan ku casuumanaya, laakiin oo liisoo kii tilmaamo daba dhiiggay soo jiitay. Sawir soo fadhiiso, waa is wareysanay ninkaa yare. Ninkaa yare meesha 5 sannadood mise 7 sannadood buu ka shaqaynayey. Mushaharkiisu 4,000, 3,000 buu u dhexeeyey. Wuxuu yiri, waa real problem baa meesha ka jira.
Miyayla aragteen horta? Haye, waxayna ofa salariga ah idinku meel baad kaga xaraysantihiin oo cidinima aragto. Nimankayga waa la dhiba. Qaadhaanka maxaa soo bixi weyde? Waxaan ku uri qaadhaan noocee baa la ururiyaa? Wuxuu uri qaadhaan guud baa la ururiyaa. Waxaa ku uri sanduuqa yaa sameeyey? Dhalinyaro innaga ah. Markaa dhalinyarada magaalada timaadee waxyaabahaas guryaha lagaga bixiyaa, sistamyadooda lagu saxaa, kii ku xanuunsadaa laga diraa, dhakhtariya wax looga qalqaaliyaa, xaaladahaasaa lagu xaliyaa sanduuqa. Waxaa ku uri lagu soo qora oo noo soo dira. Beeshii markii aanu sanduuqa galnay ayaa waxaa dhacday, waxaa lanoo soo diray problemkii dalka yaalay oo dhan, wixii ay formula wadeen. Show runtaan ii sheegayaa, Isaaqa jooga Muqdisho oo dhani mushaharka ugu yara ku shaqeeya waa $1. Percent wuu jiraa, 40, 30% baa shaqooyinka caadiga ah ee normality ka shaqeeya. Ma fahateen? Waa marka dad aan isku nolol nahayna maaha, dad aan isku qaab nahayna maaha, dad aan isku baab nahayna maaha. Midha aynu isla fahanno. Gruubka inanta qol kale xidigta maxaa ugu qoran? Aan akhriya bujoog. Alright.
Hee hee, xidigta in adeer.
Yaa. Yaa saa bokor baa tahay. Saa bokor baa tahay adeer.
Hee hee, in adeer hee.
Ma Musaa bokorkii Musa Cabdallah tahay mise kuwii Amar Jeclo?
May kuwii Habar Jeclaanay walaalo.
Ah, layle la dheer la dheer dhalay. Ilaa barasho wanaagsan, waa ku imanayaa habeenkii inoo soo, maalintii inoo soo furqolka.
Barasho wacan adeer. Qaali.
Ayraad ayraad.
Naga tegin dee, nala joog laakiin. La meesha khudbad fiican baad khudbad.
Waa iska jooga. Haa, bee nimankaas hadee eyda eydu dhasho baa necaba moogta dhaqanmadooda iyo waxyaabahooda.
Nimcada walaalo, wax la nimcada weyn ku asiya.
Marka waxaan Ilaahayba innaga isku dad nagama dhigin. Wixii markii hore inoo geeyay qalad ahayd.
Wallahi waa run adeer.
Ya, markii horeba wixii ay isu keengeeyey baa qalad ahayd. Dadka qaar baad la yaabisaa.
Waa run. Wax la ag maro maaha.
Iminka ka waran nimankaa dhan ina yaro gobsa lagaaday khaatiyaan ka taagay inay ka gariirayaan.
Wallahi waa ka gariiraya laba ku dhaartay.
Xildhibaan gobsano ku baqlaysanaysa baarlamaankii maad arag, marna xaggaa fuulaysa, marna xagga fuulaysa. Alla yidhaahde ina yaro baarlamaan lagaga soo dhigay.
Warka keen, ninkii warka kugu daldalaya miyuu kaa degay?
Wuu joogaa.
Wallaahi raaxa marka dhibku ka taagay.
Waa wallaahi reality inaanan macacaayin bay, wallaahi waxa dhabta aan arka ka sheekeynayay. Ka waran?
Hadda Maya.
Ma caayin. Wallaahi dhabta waxa arka ka sheekeynayay.
Maya, dhegeyso, haddaad aragto horta waxa la yidhi qofka bini'aadamka ahi wuxuu isagu sameeyey ayuu qofka ku maslaa, soo ma ogid? Iyagu intaa waxa ina yidhaahdaan gaala raac baa tihiin, khaniisiin baa tihiin, sidanaa tihiin. Maxaa sababay? Inagu weli inagoo haddaan reer waqooyi nahay ama reer Somaliland nahay, qof odhanaya dadkaas waa gaala raac ama waa khaniisiin cid odhanaysa miyaa aragteen? Sababta waxaa keenaya dadkani iyagaa hawsha sameeya, hadday gaala raacnimo tahay, hadday khaniisnimadii beleda sheegayyihiin tahay. Marka qofka bini'aadanka waxa uu yahay ayuu qofka ku maslaa. Marka talabaad anigu waxa ka daran hadaf la'aanta. Hee, dadkan hadaf la'aan baan ku nahay, waa dad bilaa hadafa, meel loo socdo iyo meel laga socdo. Anigu hadda ka hor baan tegey, waxaan tegey 2000 iyo waxaan tegey 20kii. Marka dhakhtarka Digfeer anigoo jooga ayaa waxaa dhacay qarax, bahala ambalaasi ah oo saa u yeedhaya oo meydad iyo dhaawac sidaan soo galay. Anaa saa ku yidhi allahoogay lamyaa miyaa la socdaa meesha, Allah ilaahay cuqubayda ku ama inkaar qabayaashiiba. Dadka dhan waxay ahaayeen arday bay ahaayeen, naama inkaar qabayaashiiba qarxiya anagaa soo lagu afka gooye. Saan ku hee Anagaa musbalaa la kugurda waxaa nooga sheekayna. Marka dadkan dadka kama naxan. Wiilka inankaas wuxuu yidhi qof ay sito gacan ay sito ayuu sawira. Adigu waxaad ka hadlaysaa maxay tahay gacan ay sitee? Rabbi cisaan ku dhaartee, guriga ku xiga haddii 10 qof ku dhimanto waxay haray u dhaafayaan. Kurbo intaa in laga kurbaa kuma hayso, wayna ka naxayn, wayna ka kurboonayn. Qof kasta wuxuu ka odhanaya dee waa iska caadi, ha waqtigoodaa dhammaaday. Naa waqtigeenu dhammaaya, waqtigooda ha dhammaaday. Qofku sababtee loo dilay? Maxay ku dhibanayaan dadkan sidaan loogu galaya? Ha maxaa ka macnaa? Dhib miyaa jirta? Waa loo qora.
Xasan wada doore Xasan, horta waa in lug lagaa xira adiga.
Marka dadkan hadaf la-aantaasaaba caqabad kala ah.
Ya.
Magaadaad.
Maxaa tidhi? Waa xidigta inaadeer.
Wad wada yaacdeen hal mare. Iska wada walaal sheekadaada qaali.
Marka hadaf horta markaa dadku yacni horta bini aadanku ma wada noqon karaan macsuun, khalad waa samayn karaan. Qofku diinta
Ma jikadan ku jira inaadeer, islaan yar baan ahay, soo maaha?
Dhegeyso, way dhici kartaa, laakiinse anigu waxaan idiin sheegay dadkan inay bilaa hadaf yihiin oo aanay kooda yar iyo kooda dhallinyaradooda hadda la sheekaysto waxay ku odhanayaan maxaa ka macnaa, dhib maa jirta baa lagu odhanayaa. Saas to dadkan miyay noolay?
Xasan.
Marka dadkaas inaga hadda waxay yidhahdaan waa waalanti bay yidhahdaan, dad waalan baa tihi. Ma waalin baan ku leeyahay, dad waxaan nahay hadaf leh oo hore u socon kara oo wax bedeli kara oo wax raba. Idinku waxna ma rabtaan, waxna ma doonaysaan, waxna ma diidaysaan, noolayaal baa tihiin. Dee dadku waa dad noolaa, noolaya wax ku darsan kara. Heerahan kalena dhexda joogaana iyaga boos la-aan baa hayso, boos raadis weeyaan. Markaa saas bayaan ciladu calankooda, laakiinse inaad soo saarsatiin ma rabin anigu. Way sababta ku tahay dee inagu isla isku darajo ma nihin dee. Xasana waa inaad ka qaadid.
Kuwa inaadeer.
Mimi Xasan calan Ma sita istaan ma istaa Xasan aniga weeye walaal.
Calanka.
Xasan waa balaastaan isagu.
De haa, isku diri, haa sax wakaa isku darajo ma nihin dee. Marka inaad is ag dhigtaan waa khalad.
Waa sax walaa.
Haa, waa khalad, waayo maamul goboleed waa inagu ma nihin.
Dee Xidigtaan ka kari waaye koosa inaadeer, xidigta wey.
Maya, maya, waa inaad kala qaadaa.
War Maanta kala cirka Xasanow.
Jooji.
Dee ma inaadeer, anigu honiya xalay kuu sheegi kulaha ka qaad, waxaan isku shaadh ma yihiin, ka tuursani kulaha inaad.
Haa, adigu dad boos raadisa weeyaan dee. Ma boos raadis baad rabtaa? Boos raadiska maxaad nagala soo doonaysaa?
Mar bayna taageerayeen in adeer koosim ka saan saaray iska dawan ka qaaday aad igu dumine.
Guriga igu duminina dhe.
Aa igu duminina dee. Saayid iga yara naasila dee. Isugu kay tegine.
Ma isku grade ma yihiin dee, waa koos, waa runteed dee, dadkan isku grade ma yihiin, soo ma ogid?
Waaran wallaahi waan ogahay walaal. Inaynaysa soo gaadhin dee.
Imika calankeenii baad Soomaaliya dhex dhigtay inaadeer, wallaahi waa kaa xishoonaya awnan moogta.
War waa Puntland ama Soomaaliya ma ahayna waalin.
Dee waan garanayaa ee Puntland isoo Soomaaliya qayb ka mid ah waa party of Soomaaliya iyagu moogta.
Dee Puntland eeg, mid baan kuu sheegayaa, intereska noloshooda oo dhan baa inagu xidhan iminka, ma ogti horta?
War waxaa waxba kama jiraan inaadeer, danahooga inagu laasanayaan.
Intereskooda oo dhan baa inagu xidhan baan ku uri, mid baan kuu sheegaya.
Dudarow nagala dabaaldegay.
Ha ha ha, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Puntland aan kuu sheego, dabaaldega iyo waxaan horta adduunka cid ku jecel ma jirto, middaa ogow. This is world is not free everything, ma fahantay? Qof kasta interest buu leeyahay, dan buu leeyahay. Markaa danta iyagu leeyihiin baa waxay tahay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ninkan uu ku hayo cidhib, hadduu beri Farmaajo yimaado iyagaa futada inagu soo kala qabanaya ugu horreeya, ma fahantay? Marka heshiis baa jira ujaac gaawish la soo galay nin la idhaahda Somaliland uu isagoo matalaya oo ah ilaalinta amniga guud baan wada gelaynaa buu ku wuri, ma fahamta? Oo waxaan aad ka soo dareerinaysaan buuraha, haddii annagana soo galaanna waad noo soo sheegaysaan, haddii annagu xaggayga ka yimaadaanna waan nii soo sheegayna. Marka leefleefku waa wax kale. Khaatumoo ka go'ayso le gaar baanu nahay oo annagu state gaara baanu doonaynaa bay ka cararayaan, moogta?
Qaar maya, maya. Qofka ay soo galo waan idka mashquulay oo muudida ka galaya. Dhegeysta, midh baan idiin sheegaya, dadkan waa boos raadis. Inagu boos raadis ma boos celis bayna? Dadkan boos raadis weeyaan. Way sababta ku tahay Waa taa ogeydeen sabab waxay hawshay sameeyeen, cidna loogama sheekeynayo. Boos raadis weeyaan. Anigu markaa boos raadinta kuma faraxsanin. Yacnihii meeshooda ha joogaan ama ban qiyaamadooda iyo waxarahooda ha wataan. Yacnii hadday daacad ka yihiin, way ogyihiin xuduud inaan halkaa in xuduudeenu tahay. Waxay ku dhawaaqi lahaan xuduudeena goosta, inaguna daris baynu ahaanaynaa hadday xaqiiq ka hadlayaan oo daacad ka yihiin. Marka ma sameynayaan.
Absolutely, ha. Mar hore wallahi cusuriyaddaa sheegtay kelmadda in adeer mahadsanid.
Haa, marka waa boos raadis, inagu boos celis iyaynaan noqon. Marka calanku soo garab dhigina yani haba danayniba, laakiin inagiiba dadkeenu waxaad moodaa inagu waxaan leenahay beerka xunsha laab beerka xunshadaan leenaho, wax kasta run baynu moodnaa dadda aw yani waxaynu horumarku horta daacadnimada ayaynu horta guusha ku gaadhnay. Laakiinse dadkan waa munaafiqiin, wallaahi bilaahi, daba iyo ka suncaan waa munaafiqnimaduna waa waxaa dhibka ku haya ee boqonta goynaya ee harugu socon laayeen ee xadhigba xadhig ugu xidhmi laayeen. Haddii Xamar ka dhex barooranaya dhahayna bal aynu heshiin, muxuu ku yidhi? Maxay tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenku muxuu ku yidhi markay dhaheen haa, wuxuu yidhi aynu heshiina, Hawiya Daarada aynu heshiina. Muxuu ku yidhi? Ma dowlad Soomaaliyeed meesha ka jirta mise waxaa ka jira buu yidhi laba reer? Hadday taas waa arrintaas saas ay tahay, dee inaan warka noo caddaysaan baa fiican. Way sababta ku tahay ma Hawiya Daarad ba dal kale? Balse hadda arrintaa ka sheekeeya, maynaan heshiinin waxba, mayaxay tahay maynaan heshiinin waa les muudhaho. Hadday run ka hadlayaanin, aynu gogol Soomaaliyeed dhigno, aynu wada hadalno oo aynu islaam xaadhana. Muudho hadday daacad tahay, waa maxay daaradii Hawiyaha heshiiyaan hadda dadka kalena? Marka inaa maxaa deetana keenay? Inagu markaa inay
Maya inaad waa runta ood hadaa ku haystaan ka yar dhex gale, dad kale ma jiraanba, dad kale maba arkayaanba.
Les sabab marka inagu saynu boos celis u noqonnaa, waxa soo xanaaqa ma rabno yax soo dudatoonna.
Waa qalad.
Bal Ilaah baan kugu dharay, meel bay wax garadkooda dhan ba isugu yimi.
Waa qalad
Odaygii yaraa miski maanta loo talcalay masaarayay oo sababta waxay ku hadleen miyaydaan dhegaysanin oo ay yidhaahdeen aynu heshiina, Hawiya Daaraad cideesumaayo ama Hawiya wax ku oo inay dhabaataa moodaye wal ciid baa la isu qabay.
Ale waan yaabay oo intaasaan maqlayay anigu, oo intaa waan maqlayay. Ay dhamaatay. Gabgab.
Inay dhan ilaa waa garta inay dhaxkaana miyaa xalaada la magaciisna wuxuu ku yidhi Saalax Jaamacna hadday buu yidhi ay taagan tahay sheekadu Hawiya Daarood oo aan Soomaali kale jirin, dee warka inaan noo cadaystaan baa fiican buu yidhi. Waa runtiisa. Waa maxay Soomaalinimada lagu qaraabanaya laba reer ee meesha la keenaya? Meesha Soomaali baa laga hadlay mise laba reer? Haddii iyagu laba reer ahaan u heshiinaya, iyaga u taallaa, laakiin xaqiiq haddii laga hadlo, gogol Soomaalida la dhigaa muhiim.
Iyaga u taallaa.
Laakiinse Hawiya Daarood soomay noqonin. Waxay ka yihiin hal maxay tahay, hal qabiil bay ka yihiin Soomaalinimada. Laakiinse nooma dowladayn karaano, doonyaqaad nooma noqon karaanin. Waxay iyagu rabaana dadka saki kama gelin karaanin.
Waa sidaa inaadeer, innagana waxba dani nooguma jirta.
Inagu hadafkeena yaynaan hoos uga dhicin. Wixii dudaya, wixii cidna xaasid yaynaan ku noqonin. Wixii cararaya, wixii ordaya, wixii islaynaya, wixii heshiinaya, I don't know that, waxbay naga maqsayaan. Inagu mar baynu maxay tahay jibba ina qaaday, weliba shacabkeena ay haayeen baa layidhi. Maxay tahay berigaa hore 60kii dadka ina geeyey halkaas waxa la odayaasha ina gabeen weeyaan. Wallaahi waxa la shacabkeena ina geeyey oo yidhi haddaydan ku dhawaaqan Xamar baa loo socdaa, kulka ayna ka gurayna. Wallaahi dad ka sheekeynayaan arkay anigu, ma garan. Marka inagu mar baynu khalad samayn. Labadan darafyada inaga xiga xitaa raalli kamay hayn oo inay tagaan may rabin. Innagaa geyno, iyagana xitaa ka quwad badnaanayoo afka iskaga jabin. Marka xitaa hadda iyagu waxay noo diidan yihiin diidmadaynu maalintii diidnay. Iyagu maxay tahay odaygan gala dagaalka awowgii muxuu yidhi? Aabihii wuxuu yidhi waa la
In adeer adigaa watay marba maynaan samayn khaladka, laba jeer baan samayn. Hawadeenina 2000 baan dhiibnay haddana. Soma ogid?
Dee ima inagu qalbadaaba ina tag inagu adigu hadda waa adigan, bal adigu qofkan xagaa joogta, adigu iska soo qaad soo adigan calankooda isita dadka yar maamul goboleedka waa saas soo miidhan baynu inagoo dhan ba qalbada haa.
Dee ma Imiga xitaa dadkii kale maynaan ku gafayn inaad warkan calan kale, calankii laynala lahaa dad kale ag dhigayno ee waa aragtay waxaasoo kale waa wallahi waa qaldanahay wallahi ee koose.
Inagu waynu jaan may waa dad aad u jaan fudud baynu nahay. Horta hadaf waan leenahay, laakiinse waan jaan fududna. Marka hadaf dee Ilaahay nimco walba nusqaan bay leedahay. Inagu hadaf waan leenahay, laakiinse waan jaan fududnahay. Haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay, dad aad u jaan fudud baynu nahay. Markaa jaan fudeedka inaga daaya. Dadkani hadday heshiinayaan, hadday israacayaan, hadday kala hadhayaan, hadday iscaydhsanayaan, hadday cirka isla aadayaan, inagu waa naylacaaya, waxba kama soo qaadno. Duulimaad baa naylagu soo qaad, waxba kama soo qaadno. Cidna ciladii colaadu ma qabno. Haddana iyagiibaa weli ina daba jooga. Marka inagu waxaan anigu idinkula talin lahaa, tuulooyinka yaryar haynagu soo dhisina. Meesheen haraha u socoto, dadna inaan lidda ku noqonin, cidna xaasiya inaan ku noqonin, afaarahooda aynu ka dhammaano. Marka inaguna hawsheena hore u wadano, Laakiinse intiina dadkan, anigu waa dadka meelaha qolalkaasaan sii dhex tagtaga, qol yaro GB aan leeyahay, GB gaasaan hadda qol yar dhex taaga. Marka iyagu maxay tahay murmayaani xaggani. Marka idinka qolyihiina soo maxay tahay bagfafirada ee soo furta qolalka, waxaa samaysaan haynagu soo dhisina. Nimanka waan arkay wax badan, idinku haynagu dhisay, haynagu soo dhisina. Hadday iyagu hadda markay wejigii kasoo xidhmay oo kuwii ay u hiilinayeene isugu kan soo qaawiyeen, Soomaaliba iyadaan kala hadhin, beentood weeyaan wixii meesha yaacay Dhubaantamayne. Soomaali weyn dhar loo soo xidhay bay, dharka Dhubaanta loo soo xidhay bay ahaayeen, iyagoo dhan meesha way yaacayeen. Waxaa samaysaa markii sheekadii halkii lagu guuleysan waayey ee lagu guuldaraystay, ama maamulka ha noqoto kan ama maamulka weyne Xamar fadhiya ha noqotee, meesha waa lagu wada jiray kulli kamaan. Ilaa xaqiiqada in laisu sheegaa fiican, waa lagu wada jiray. Markii lagu guuldaraystay waxaa la yidhi waxay haayeen Dhulbahante, haa, Dhulbahante kaliya haayeen dee. Markay arkeen sheekada inay guuldarra ka dhaxleen oo nimankan aan hawshooda la celin karaynin, kuwanina aanay iyaguna ay kuwan ulu noqdeen dadaba yaaci. Marka innaga yaanayna ku dangaadhin, yaynaan food saaro noqonin, dad bilaa boosna yaynaan boos u samaynin. Sheekada waa lagu wada jiray, dharkaa laiska soo wada bedelay, Cabuda kii laga keenaa dharka laga soo bedelay, Gada kii laga keenaa dharka laga soo bedelay, Xamar gudaheeda kii laga keenaa dharka laga soo bedelay.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaad aradaa watee? Horta dowladda xuna taagta daran leh Soomaaliya, marka ma xaqiiqada laga hadlo, aniga nin Daaro, horta nin Hawiyaa dhul iskuma lihin.
Waa run.
Wada deegaana ma lihin. Nin meel kasoo qaylinayaana aniga waxba igama bedeli kara, kii diyaaradaha soo qaata waxba iga bedeli waaye.
Waa sax.
Sidaa markay tahay, horta ma markaan siyaasadda ka hadlayno mise markaan ka hadlayno Soomaaliya maanta, meesha ninka joogi kara inagana dan inoogu jirto, ninka joogi karay dan inoogu jirta waa Xasan Xabaalo Qote.
Alla fiicana, anigu waaba u duceeyay doorkii horena waa u duceeyay, haddana ducaan ku wada Rabbi inuu soo ceshay taasay taa.
Laakiin nin Daaroodii hadduu qabsado,
No, no.
Waxaan ogsoonahay oon aaminsanahay Soomaaliya hub waxa yaala inta loo soo dhiibo dadkanan wada isku oodka nahay in ay Somaliland kusoo duulayaan.
Dee awalba soomay hayn, sidii unbay samaynayaan hasa.
Reerkan laydhaa Puntland waxay ahayd usha keliya Somaliland loogu imaado amba layskaga soo horreysiiyo Soomaaliya.
Lagu uleeyo dhe, lagu uleeyo dhe.
Lagu ulay, haa, lagu ulay.
Ee layskaga soo horreysiiyo uu Xasan Sheekh iskaga soo horreysiiyo amba dowladda Soomaaliya iska soo horreysiiso.
Ku soco in adeer, sax.
Markay yacni Somaliland waddan noqotay, tusaale ahaan imika adig iyo Koos iyo amba dadkan dee qolka ila saaran, haddaa guri dhisataan, ilaa maalinka seeska bilaabaysay iyo ilaa maalinka dhammaynaysay waan ku shiidayay. Haddaan Kudhaa maanta qol iga sima yeelaysaa markaad dhamaysay? Waa maya, ima yeelaysid. Markaa dadkani waxa weeye dadka iyo layska soo horreysiiyo. Hadduu horta Daaroodka xaggan weliba inaga xigan isku oodka nahay, dee waxba horta kala guri mayno. Adeerkooda dowlad ka weyn watayba horta waxba inaga guri waaye, laakiin waa dadka yacni usha layskaga dhigo amba layska soo horreysiiye dadka meesha ku dhinto weeye.
Geesiyad wey walaa cusuriyadu inaad eran kaa dhex galaya maxaad ka aaminsantahay reerkan?
Runtii marka laga hadlo Markaa reer Puntland anigu ma aaminsani, waydin aaminsan yihiin ee siyaasad bay noo keenaysa oo qoladii baa ku tiri annagaa meeshan iskale, iyagoo qaawan bay nagu soo noqdeen.
Haa.
Qasbaysa.
Maya.
Fahantay?
Dhegeyso. Horta maya.
Inaguna daan iskan Socota, ku soco.
Maya, aan ku aan Maya, dhegeyso inaad horta, maya, dhegeyso. Waxaan kugu idhi meeshan yare, tuuladan yare Laascaanood, horta Soomaaliba way u safnayd. Waxaana laga dhaadhiciyey jaranjaraati waxaa tihiin bridge baa tihiin. Aan halkaas bridgeka haddii la maxay tahay uu hirgalo oo dee aa goyn diidaan oo raaci diidaan, waxaan ku idhi nimankaas waxba ma hirgelayaanin bay. Horta go'aankaasaa la wada qaatay, ama Daarad ha noqoto ama Daasad ha noqoto ama Hawiyad ha noqoto, codii doontaa ha noqoto, arrinta layska dhaadhiciyay nimankaas. Dabadeetna haddii waxaa dhacday nimankaasi dee meeshay degaan waa tuulo, bad male, beri male, waa iska duur yaro cidlaa.
Haye, koosay. Koosay kaa dhex galaya.
Aqoonsi haddaad
Maxaa u dhexeeya differentiga u dhexeeya nimankaa Dhulmaanti iyo Gadabuursi? Ma ii sheegi kartaa in adeer?
Haa.
Haye.
Nimanka Gadabiirsi ma dhalinyarada yarara iska jibaysan
Haye.
mise dadka waaweyn?
Dhalinyarada.
Dhalinyarada iska jibaysani way iska jibaysanto, meel loo socday meel laga socdo midna ma garanayaanin. Laakiinse dadka waaweyni way dareemayaan inaan Soomaaliya waxba ka qusaynin. Way sababta kooda tagaba waa lagu soo bahdila, barofesorkoodii baa codkiisii kale ka helay Xamale. Cid kale wax loo rabaa. Barofesorkoodii dhammaa ayaa codkiisii ka helay Xamar gudaheeda. Qof kale aan xitaa is odhanin war odaygan barofesorka Soomaalida xitaa kusoo jiirta ay isdhihinine, intuu isu soo sharaxay buu codkiisa kaliya hela. Ma qof keligii socda ayaa la arkaa adduunyada?
Dee maya, anu mid kalena waan kuugu darayaa inaad waad hagaagsan tahay horta qof intelligent.
Iyagu Iyagu may wax
Sanjeedalba hoosey.
May samaroonta iyagu marka iyagu xataa hadday wax samayn lahaayeen, dee maxay tahay, jaranjaro dheer oo wiish dheer ma raaci karaanoo inagama soo korboodi karaan. Laakiinse kuwani yacnihii waxay caqabada keena, dee waxay soo xigaan dhinacan Soomaaliya soo xigaan, oo waa dadkanay hadday Xamar tahay, hadday Puntland tahay, hadday waxaasoo dhan tahay. Laakiinse kuwaa caqabada haysata halkay soo marayaan? Haddii xitaa lacalaba ay macal dadkooda waayeelku ay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan anagu Soomaaliyaan raacin, halkay soo marayaan?
Oo ma la odhan karin kolkii Laascaano isla baaba'nay ee aan ugu jilicsanayn basoo kuwii inala socday ee waxaan ku yidhi iyaga laftooda inaad ku dhintay.
Iyagu hadee anigu Soonidan kule dhallinyaradoodan mooyaane, dadka waaweyni way garanayaan, waana inala socdeen. Been lama sheego. Awalkii horena, markii hore xitaa dowladnimadeena aan dhisanaynay oo aynu dib soo noqonay, inagoo madaxa isla gallo isla wareernay, iyagaa wallaahi bilaahi Ilaahay inoo soo diro, aynu de una qabsoonnay. Ilaa haddaynaan qabsoomin waxba inooma hirgaleen. Waynu u qabsoonnay dee. Oo maxay tahay raggeenii mujaahidiinteenii baasaali lugta dhigaa weeyaan.
Qoladan Gadabuursi hoosey, qoladan Gadabuursi horta in maadeerayaal horta dalka waynala leeyahay.
Waa oganhay haddaba kuwan Leeyihiin kuwaniba iyagu
Waaba kuwa inala socdeen.
Waana
kuwaniba waynala leeyihiin, laakiinse de way kala weji. Kuwan laftarkooda iyo mayagana taa inala lahayn, iyoba waynala leeyihiin, laakiinse kuwan sokade meeshan maxay tahay kuwan sokade meesha baqiyaamo iyo daasadahan iyaguba de waynala leeyihiin.
Nalama lehena gadaamiyo May nalama le kuwaas iyay
Tan qiyaamada la gumaysanaya la caburinayo weeyaan. Nimanka Samaroon way kula leeyihiin magaalada, dowladdana way kula dhisteen.
Samaroon iyo dhinaada Dhulbahante meel ha isla simin hoose.
Waa run.
Hadda islama simayo, islama simaye.
Xidigta Inaadeer.
Maya, anigu islama simina, waxaanan isla simaynin sababta waa kuu sheegayaan. Haddiiba xitaa sidan ay samayn lahaayeen oo ay dee diidi lahaayeen oo saqiir iyo kabiir banaanka u bixi lahaayeen, waxba inayna u hirgelin bay ogyihiin. Ilaa kuwana baa wax u hirgeli waayeen. Hadday lacag laba samayn lahaayeen baan ku yidhi. Way sababta ku tahay markaa horeba ay nabadeyntaas wadeen, way dareemayeen dowladdu way dhacday. Waxaan ku yidhi dad jabhadaa waddanka yaacaya, dee inay naftooda maxay tahay badbaadsadaan, dee way ku khasbanaayeen. Maxaa kale dad saa isaga yaacayo hubka gacanta ku wada sitay dhex joogana soo habeen madow inay wada dubtaan kamay biqin. Marka inay inala dhisaan way ku khasbanaadeen. Hadday imika yidhahdaan waan go'anana, ma suurtageliso dee, waayo sababta tuulo yar bay haystaan. Halkee haystaan? Tuuladaas may haystaan, meel weyn bay haystaan. Oo weliba in anigu saa maxay tahay baawar ugu nolol jaamacaddii weeyaan oo kida weeyaan.
Ayo Maadeer ayo.
Dee qoladaas dee shishe.
Ma Gadabuursiga mise kuwan kale?
Gadabiirsiga, gadabiirsiga.
War koos dee way igu socotay inaadeer koos, anigu Gadabuursi baan ay kowdhay.
Dee aan kugu socde maya kuguma soconiyo horta inaad kuma cay waxa ammaanta ku leeyihiin.
May may Gadabuursiga magaalada nala Hadalka yar siiya wax yar.
Hadda yarta daataan baadhayay waxaa kaa reer magaalsan adiga inantan cusuriyadda oo wax badan fahamsan.
Inaadeer. Bal wax yar siiya horta, wax yar.
Laakiin adigu reerka toos
Maya.
Xasanow iyadaa u jawaabaysay.
reerka toos Reerka toos baad u dhex gashay.
Hadalka yar siiya bal please, idinkoo raaliya.
Dad Xasan u taabi adiga, Xasan u yar muur gal la hadasho cunsuriyada.
Horta ilma adeerayaal, afafka horta reer Soomaaliya amba dadka cadowga ee doonaya Somaliland inay kala guraan, inaan afafkooda horta qaadano maaha. Ninna waa nin kaa madax bannaan oo kuuri anigu nin walaale baanay oo Daarood iyo balaayo sidaa u raacay halkaa kaa marayo meydkeena aad ogeyd adeer intay sidaa madaxiisa u gooyaan baabuurtooda ku xidhayeen. Aniga kuwaasi lamuu dhalan. Calan hadduu ila samaystayna waan ka dhigaya calankayga, xaqiiqada marka laga hadlo. Laakiin ninka jooga Awdal inaadeer hadduu xanaaqo iyo hadduu imanka Puntland waxay inaga inooga waxay Soomaaliya uga xanaajin kartaa waa Somaliland baan raacnay. Hadeeg inagana reerka inaga xanaaqa, maadaama aynu dowlad nahay, beelo badanna aynu ku nahay, reerka inaga xanaaqa waxay nagaga xanaajinayaan waxaan raacnay dowladda taagta darale ka godeena Soomaaliya. Marka calan bay qaateen iyo meel bay mareen inaan horta beel dhan oo calanka inala samaystay oo inala halgamay. Haa, waan islaynay. Reer Sheekh Isaxaaq Siyaad Barre wuxuu u laayay waxay ahayd dhulku inagu haystay.
Qasabna aan idinku qabsado, xun iyo xun ku dhala. Nin gurigiisa hor fadhiyaa la odhanayo xun iyo xun ku dhalo, dilmadu aanay waxba agtooda ka ahayn. Adeeg, laakiin reerkaa markaan islaynay ay inta badan qadaadweyntu meelaha ka idhahdaan Samaroon bay laayeen Isaaq. Waxaan isku laynay calankaa maanta inoo wada taagan dartii. Ma wada dhisanayo, wada dhisan mayno. Adeeg, raggoodii waxgaradkoodii iyo inaga waxgaradkoodii baa isku tegay, calankii waan wada taaganay, iyagaana inala taagtay. Hadday xanaaqayaan, hadday go'ayaan, hadday tegayaan, intaba dee sidii inagana loo qaban waayey ilmaadeerayaan in inaguba u nidhi inaga waxbayna loo qori maayo, ayay iyaguna xor u yihiin. Laakiin iyagu waxay og yihiin calankan inay dhisteen oo meel laka qaban maaya. Dadka dee maskaxda fayowle ee wax bartay way garanayaan inay calankan iyo dowladdan hoostooda ay wax ku yihiin dhisteenna. Marka ilmaadeerayaal, horta yaynaan dadku meel horta ma dhigi. Anuu horta marka xaqiiqada laga hadla, xidigii hadday inta Gadabuursi halkaa inaga soo galo, midh aanu inaga reebay. Aniga raggaa Dhulbahantay ilama mid aha wallahi. Xaqiiqada marka laga hadlo mana kasoo dhaweysanayo. Raggu way isdilaan, waa la kala xanaaqaa, calan kalaa la qaataa. Anigu waxaan arkay dhalinyaradii hadda eeg social media uu ku jiraa qaar ka xunoo la 18-ka May ma dabaaldegayno, iyo qaar iyaga laaleegoo idhi iska daa inaa isku soo baxdaan, ribaan soo baxay. Marka dadku si aanay faraheena Ayaanay Walaal, dadku u sinayn, ma fahanta Xasano?
Anaaba ka mid a inaadeer, anaaba ka midaba kuwa leh.
Walaal, waan kuu dhiibaya. Markaa si aanay dadkan faraheennana u sinayn baanay horta dadkuna u sinayn. Gadabuursi waa reerka keliya ee Somaliland inala dhistay ee inala degan ee inala leh. Xaqiiqada markaan isku taabsino reer Sheekh Isxaaqo, haddaba mid baa meeshii taala. Midka taala meeshu waxay tahay, horta reerka Gadabuursina Xasan bay nagala joogo. Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay markanaa kacdaan waxaa kala garataan SNM-ta iyo dowladdii. Mar alla markaa kacdaan unbaa
Iska soco inaadeer, waa caadi haye.
Mar alla markaa kacdaan unbaa reer Sheekh Saxaaqoon idiba soo wada gaadhinba unbaa odhanaysaa annagaa idin kanayno halkan ka
Wadhi waxaa horta maad aragtay inaadeer?
Walilaadeer, ka soco.
Horta inaadeer Allah ku siiyo.
Xasan usug walaa waa kuu dhiibaya.
Inaadeer boqorad baa tahay.
Waan kaasii tegaya. Maya, horta dhegeyso inaadeer.
Koos baan ku dayaa inaadeer.
Maya, horta inaad haa iida quruxo waan sii degaya, waan sii salaamaya. Horta Samaroonta iyo Dhulbahantaha horta marka horeba Ilaahay ma simin, caqli ahaanna uma simin, caqli maxay tahay, aqoon ahaanna uma simin. Waayo qof qori sitiyo nin waxbarasho, qofka adduunkana wax ka bedela qofka qalinka sita, qofka qoriga sita cidlo unbuu ku dambeeya. Horta taas waa taas. Anigu Samaroon waxaan ku diiday annagoo waxba u diidanayn oo col ku ahayn ayay maalin kasta waxaad arkaysa iyagoo uun caqabad la taagan. Anigu markaa caqabadaasaan xoogaa ku dhaliilaya inay horta inala leeyihiin oo ay dad macquula yihiin oo weliba dhiiggeena yihiin oo aynu isku dad nahay, taa waan ogahay. Laakiinse anigu waxaan ku diidaa way kacayaan dadku, dowladdu waa dhaliili karaa.
Adoo hadalka sii wata koosay, adoo hadalka sii wata inaadeen, hal kelmadu baan kugu darsani.
Wax way taban
Tan dowladnimada halkaa inoo dhig. Horta inaan tol nahay oon dadka kale iyo war nimankana sheegaysa iskaga dhownahay, ma ogtahay intaa kelmadda
Dee maxaa dhacay? Hay walaalaan nahay, maxaa jira? Soo niman aad maxay dirays lama nihin macal Ciisaha iyo idinka.
Bes hadda. Bes.
See wey, annagu intaba waan idiin ognahay, laakiinse annaga waxba idiin diidanayn in markay xiisadu kacsan tahay idinkuna aad baraha bulshada afar xabxabadood keentaan. Dee waa khalad. Afar qof inaad baraha bulshada keentaan oo yeeli mayno, samayn mayno, waxaasa deecada ugu arkaya. Anigu markaa kuwaasaan diidanay, laakiinse Samaroon waabaan kala reebay. Anigu dhalinyarada iyo dadka waaweyn waan kala reebay, dhalinyarada iyo dadka waaweyn waan kala reebay, waa sax. Marka anigu waa diidanahay oo way inala leeyihiin wadanka, iyagaa leh, iyagaa leh, iyagaa leh, dowladda iyagaa samey, iyagaa samey, taas waa xaqiiq oo qofna muran kagama jiro. Laakiinse dee inaad cadowgii waddo u samaysaan oo waddo ay kasoo wareegaan oo ay kasoo laabtaan, ay soo xambaaraan, dee waa khalad. Laakiinse nimankan marka horeba dadkan waa dad iyo dad la'aan, maxaa iska galay? Waxba iskama quseeyaan, meeshana way nala leeyihiin, iyo kaale iyo kaale iyo kaale. Anagu laakiinse anagu haddaan runtii aan Xasanan kuu sheego, anagu reer Sheekh Isxaaq lacalla haddaan dowladnimada ku naadan wax caqabada miyaan hadda intaynu dowladda dhisanay caqabad nagaga kinka timi miyay jirtaa horta?
May may.
Su-aasha Ee sabab maxaa haddaa mar walba idinka xanaajiya, maryaha u tuurtaan oo meelaha u yacyacdaan ila weli intaa in le khaladkii hore waaba dhaco, waa laidinka raaligeliyey.
May inaadeer, ma jirto taasi, no.
Inaad horta mid horta kuwaasay mid ogow walaalo, dadku kolkay dad tola yihiin, dowladna wada leeyihiin, isriixriix iyo kala cabashi iyo waxaan weligeedba waa imanaysaa, waana iman doontaa inaad
Wayba dhacdo askar bay Annaga horta may cabashada ma diidino, anagoo reer Isxaaq intaa waan cabana, annaga marba muska u yaacna. Anigu cabashada ma diidin, annagaaba cabanayno. Anigu habar jeclaana halkaasaan haddaan doono maanta inta qor qata halkaas taagaya qaylinaya, laakiinse cadowga waddo uma samaynayo. Anigu cadowga inaan waddo u samaysaan.
Dhegeyso Koosey, haddaan intaan cadhoodo walaalkay, walaalahay reer Sheekh Saaq intaa cumaha iskaga duubo, malay caaya markaa.
Dee hayo, markay oo moogtahay salaadba waqtigeeda la tukadaa. Adoo casar jooga dee cisho ma tukan kartid. Waa inaad adigu iskala taadirto kala qaadaa. Yacnihii meesheena duulimaad baa lagu yahay. Marka duulimaadku inaga duqeen meel meel wax saarsano mina markaan meel wax saarsano oo aan maxay tahay, wallaahi bilaa iminka hadday inoo hirgasho oo hawsheena dhammaystirano oo aqoonsiga hadirta uu inoo dhammaystirno, xataa dastuurka waa la furayaa, xilalku inta way ka badnaanayaan, waxaynu noqonaynaa hodankii adduunka.
Waan ogahay inaad waa kuu ogsoonahay.
Innagana walba aan waxba gacanta ku haynin baabaynu hodankaa noqono, hodan saddex jibaaran baynu noqonaynaa. Laakiinse inta xiisadu kacsantay dee hadhex raacina.
Dee mayana.
Dee caqli waa leeyahay.
Idinkuna walaalaha yaa tiina markaan qaldanahay idinkaan noo walaala oo walaalkii qofka qaldan baa layidhi walaalkii baa qabsadee, idinku na dhirbaaxa oo noo caqli celiya reer Sheekh Isxaaqo.
Maya dee Annaga waa dadka sida kuwa caqli xumsaydu kuma jiraan, annagana da kuwaasaa nagu jiraa, soo ma ogin?
Dee waan ogahay in adeer, haa.
Dee bes haddaba marka inagu waxba islama diidayne, waxa uun aan diidanahay jaanis ha siinina cid. Annagu gadoodkiina ma diidayno, wax saluugiina ma diidayno, inaad tidhaahdaan waxba kala socon maayaan haddaan annaga taayada naloo yeelin maxay kama diidayno.
Ay annaguna in adeer koosay laba kelmadood laba kelmadood baan in adeer uqdad ka qaadnay markaad tidhaahdeen meel ay u baxaan unbay laayihiin, ma haystaan garab kale, faataabaq iyo sheeko noocaas, cuqdad baan ka qaadnay moogta.
Jaanis Daayada kuma anagu waxaan codad ka qaadna, annaga waxba idin diidana. Marka maalin walba go' la carartaan, marka inaan idin idhaahno soo maa waa kala ridasho. Dee
Taasi waa kelmad. Kelmadda labaadna aan kuugu daray, ta labaadna waxa weeye dad shisheeyaa kolkaadna barbar dhigtaan aad tidhahdeen reerkan iyaguna dhinacan xiga ee annagoo ciidankii ku dhimanayna oo dagaal kastoo Somaliland gasho ku dhimanayna oo wadankan wadankan dhismihiisii welikaadi hadda inaad wadankan dhismihiisii seeska u hooseeyaan idinkala soo bilownay ilaa antil waa idinla dhisnay.
Dee maya, waa ogahay.
De uma qalana markaa inaadna tidhaahdiin reerkana iyaguna way baxayaan, meel ay u baxaan unbay leeyahay. Hadallada noocaasan iyo waayo reer magaalnimo sameeya maskaxdiinu inaad reer Sheekh ha ballaadhnaato walaalayaal. Ma hadde inaad sidaa maaragtay gaaban loo hadlo dee walaalo, aragtida gaaban dee.
Ee dadku Ilaahay ma simin, ummaddu way badan tahay. Afar qof oo walaalaa, anigu hadda waxaan la dhashay carruur badan oo walaalahaya, afarta saddexda xisbiya baa la kala socon oo dadku isku hadaf maaha, isku aragti maaha, qof kastaba caqli buu leeyahay. Marka dadka majority iyo minority baa laga soo qaada. Ma wixii minority oo dee dad iska hadlaya mise Mise maxay tahay maya wallaahi dee majority minority laga soo qaada.
Haye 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 minority.
Way sababta ku tahay dad baa jira, dadku way jiraan dad caqli xun oo odhanaya maxay ahayd toy annagaba waa adiga arkay, Ilaah baan kugu dhaariyay, ma waxbaan isu hambaynaa sidaan aragwatay waa annaga isula hadalle. Markaad Ilaahay ka cabsato ina waa
Maya maya reer reer ka liita mari gebigeen waan wada waalanahay. Inta Somaliland degto oo dhani waa dad wada waalan wey. Maxaan kuula yaab maxaan kuula yaab annaga iyagana aad arkaysaa kuwa reer Sheekh Saaq ku socda aad arkaysaa, annaga aniga igan reerkaan kasoo jeedo baad arkaysaa kuwa reer Sheekh Saaq dhulka ka taagaya wax alla waxay u gale waxay u dhimeen aanay jirin.
Marka inaadeer annagu annagu dee haddaa oo caynaya Haddeerto qol baan maxay tahay kasoo aan hadaayo kasoo degay qolka ma aqaan qofkii lahaa, waxay ku caayeen wiil yaroo coday la yidhaahdo, anigu ma aqaan wax dilay. Kiibay dhaheen gabadhan baa lasoo korsaday, waa la korsaday, inaad soo aragteen mooyaan na gabadha waa wiil karsa koob waa wiil ama gabadh ba. Marka Samaroon bayna sheeganayeen, wallaahi Samaroon bay sheeganayeen.
Oo in adeer maya foostadana wadan kusoo riixdeen habar jeclooye waxba anagu maanaan
Horta ilma adeer ma hadli karaa mise waa wadaan weli?
May horta marka inaadeer oo horta wixii yacnihii banaanka inaga ah in la iska celiyo waa muhiim. Inagu dhexdeena waa isdili karnaa, waa isdili karnaa, waa wada yeelan karnaa, laakiinse wixii banaanka dee idinkuna wadaha u furin, anigu wada furistaasaan idinku diidaynaa, waxba idinlama diidanin. Ku soco walaashay.
Okay, horta imika waa isfahanteen. Horta wallaahi xaqiiqada marka laga hadla ninkan Xasan cidu iyo maan garanay, laakiin le reer Landaran wallaahi u garanay anigu, laakiin shakhsi baan ahayo beelaha Somalilandiga gabooyahana Allaha ka dhigay ma jecli in qol aan joogo lagu soo hadal qaado, because waxaan ogahay in cadow badan aan leenahay. Waxaan ogahay in yacni Somaliland la rabo in la kala guro, tiina dee in kolba dhinac intana laga soo maro, yacni inaga laysku keen diro, inaga laysku keen adeegsado, innaga dhexdeenna cuqdad lagu beero ma ogolaanayo mana yeelayo. Mid kalena waa idinku daraya. Markaad aragtaan dad Somalilanderoo qol intay iska soo furtaan iscaayaya, dadka inta wanaagsanna maskaxdiisay xumaynayaan. Dadka inta dowladnimada garanaysa ee dhaqanka garanaysa een waxba ka qaldanayn, intaasina markay dhagaysato way sii xumaanaysaa. Idinku ha u tegina, ha dhagaysanina, ha maqlina. Ayaama dhaweed horta waan yar xanuustay, qolkayga 100% wuu furnaan jiray. Qadaadweynta, Daaroodka, balaayada meelaha degan, kuwa inaan kaga ballaariyo mooyaane, qof qof xaggayaga kasoo jeedo yar xanuunsanaya markaan arko waan iska tuuri jiray. Orod qolalka lagu xanuunsanaya tag baan odhan jiray, ee dadka lagu caayo, ee reeraha Somaliland degan la iskaga hor keeno. Ma fahantay? Marka anigu dhalinyaro waxaan idinku bogaadinayaa oon idin leeyahay, hadday Samaroon tahay, hadday reer Shaqsaxaaq tahay, hadday beelaha kale Somaliland degan yihiin, yaan la idinkala gurin. Mid quraad tihiin, calan quraad sidataan, wax waa qoonsan kartaan, wax waa diidi kartaan, wax waa yacni xataa xabad baa qaadan kartaan, laakiin cadawyaanu idin soo dhexgalay. Waxaan arkayay qolol ay sita calankan hadda Samaroontu ay qaadato. Waxaan arkayay dad xaggan inaga xiga qoladan banka qiyaamaha oo dhex saaranoo leh Isaaqa kasoo goosta iskaga kaalee.
Waan arkay aniguba wallaahi.
Ay iyaguna leeyihiin waan ka imanaynaa, Soomaaliyaanu tegaynaa, kan baanu tegay.
Waxba Inaadan kama jiraan arrinta, anaa kaa jaahil tiriya, ku soco hay.
Wallaahi waan Wallaahi waan qoslay. Eeg horta, markay dadku kaaga tegayaan meel nabadgelyo leh, meel kugula tartami karta, yacni sidaad adigu tahay, ayaa horta la hinaasaa oo la buuqaa oo la hadlaa. Markaan arko iyagoo Soomaaliya ku socdaan, wallaahi koob shaha intaan soo shubteen dhegaystaa, waayo waxba ma dhex yaalaan dadkii joogay baa ku imanaya.
Annagu hadda imika waxaan rabno Waxban doonayna ma kuu sheega cusuriyadda holka wadan labaad iyo wadan saddexaad inoo aqoonsada, ma aragtay?
Haa.
Somaliland baaban rabnaaba inaan federaal ka dhignay iyada laftigeega.
Dee waan yaabaa. Markaa dadkani imanka maalimo dhaweyd waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisiyo la xidhay oo lacag xaday. Waxaa la sheegay reer Banqiyaame oo tegey Soomaaliya yidhi lacagtayadiina siya, lagu yidhi Soomaaliya waxay idinku jirtaa Somaliland. Adeeg iyo sitaanka ma fahansana dadkan la doonayaa inay yihiin, ma fahansana dadkan la doonayaa inay yihiin beesha dhexe iyaga loo soo dhexmarayo waxaas uma duubna.
Ha wallaahi waan ka naxay, ha saasaa lagu yidhi Dee haa dee Aqlabiyadaasaa la rabaa.
Iyagu ciidan baa la qoranayaa, halkaasunbay askarun bay noqonayaan. Markaa ilmaadeer hadalkii waa idinku fogeeyey, waxaa idinku soo koobaya oon idin leeyahay Samaroon iyo Isaaq, sagaalkaa qof eena daawanaya, haddaa cadowtiin iyo haddaa nacabtiinba, horta way wada dhasheen, waa kow. Calankana way wada leeyihiin, waa laba.
Maasha Allah. Maasha
Beelaha kalena la degana ma xumayno, mana cayno, mana aflagaadayne, annaga madaxaasay noo saar noo saaran Waxay calankaana la hoos degan.
Waa walaalaheen iyaguna, sax.
Ha iyaguna waa walaalaheen.
Sax.
Marka ilmaadeerayaal ku soconaadeer adiguna xasano.
Absolutely. Inaadeer mahadsanid, inaadeer mahadsanid, boqorad baa tahay inaadeer. Anu qofka saan baan mar eegaa ilaa hadalladaadii hore adiga waa ku arkayay qaab institutionka iyo macnaha dimuqraadiyadda iyo wax walba iyo hadalkaagu inaadeer ku salaysan yahay. Inaadeer Allah ku barakeeyo. Somalilandna sida aan ku heer ku gaari karnaa inaadeer waxa weeye inaan isku duubnaano oo maaragtay aan Isaaq iyo Samaroon iyo waxaas waa heshiish, waa discuss weeye in la maqlaaba foolxuma inaadeer moogta. Liig lama qaadanayo dee oo cid la laayay ma jirto. Maxaa reeraba keenaya dee? Somalilander un weeye. Anu Somalilander baana, I am Somalilander, you Somalilander, bes wixii intaa udhexeeya inaadeer waa discuss aniga say aragtidayda moogta. Guul cid kastana waxaa kaga guuleysan karnaa, bal iskaba dhaaf dadka kale oo labadeena reer oo isku duuban. Dowlad waa noqon karnaa, cid kasta waa ka hormari karnaa. Ilaahay mooye cidna uma baahnin migadanaan dowladna inaadeer ma garad. Laakiin anigu aan reerka iyaga lafteeda odhan maayo way wada saxsan yihiin, way khaldan yihiin. Waxaana haddaba anaa kuu sheegaya calanka yaree buluuga alla rooraya inta badan inaadeer Itoobiya, Gadabuursiga Itoobiya ay u badan yihiin ee Oromada ah.
Afgaran maysid haddaad qof soo qabanay magaalkan oo tiada bal doodan ka qayb qaado qaabka aan Somaliland in dhowr iyo 30 sanaan reesha Kasaxaq soo wada dhisanay, oon iskool la dhisanay, jaamacada dhisanay, nabadii caana ku gaadhnay. Dadka imiga u badan ee taliyaaba dadkii Somaliland ku hoos dhashay, ama Isaa ka noqota ama Buursi ha noqotee. Dadkii hore waayeel may noqdeen, way waaweynaadeen in adeer cusuriyadda. Maadaama ay sidaa tahay, bal imiga halkan haddaan soo fadhiisino qof oo nidhaa bal ka waran reerkan imiga tolkan nahay ee dowladdan aan wada dhisanay, saamiga ka fiicanen meel kale ka helayna inagu wadin waa xagee haddaad tidhaahdo, wax alla waxay ku hadlayaan fahmi maysid. Nabadama doonana ila meeraysi ile dadka waa la qanciyaa oo dood hufan baa lasoo hordhigaa qofka, soo maaha? Ma jirto dee, ma keenayaan in adeer. Markaa ilma adeerayaal reer Sheekh Isxaaqow, gaar ahaan weliba hablaha reer Sheekh Isxaaqow, habla goba oo siyaasadda yaqaana, haddeerto wataan ka sheekeynaya in adeereen lahaa qolalka xitaa Somaliland laga caayayo, kolkaaba way usoo daataanoo waxaad arkaysaa iyagoo hablaha reer Sheekh Isxaaq saa u hufaya moogta. Waa idinku ammaanayaa in adeer. Dadkuna iskuma jiro, annaga iyagan dad wanaagsan oo Somaliland xaggooga aan laga soo marayn way nagu jiraanoo anaa ka mid ah iyo qaar kaloo badan. Marka taasa dan inoo wadaa in adeer ninka aqalka seeska kaala bilaabay dhismaha iyo ka ranjiyeynta kugu soo biiraaba dee lama wada simo in adeer, lama simo, ma sina labadaa qof. Waad fahanti soo maa? Markaa saasaan u wadaynaa in adeer, waxbana inagama xumaa insha Allah.
Waa sidaa, waa sidaa hidhi.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawo walaalo Kaafiya iyo sidoo kale Sahlow.
Waa fiican, alxamdulilah, maalin wanaagsan anaga dhankeena, adinkana ina maalin ii tahay ina habeen ii tahay midna ma garanayo. Waqtiga inii tahay hani wanaagsanaa.
Kaafi naadir, soo dhawow. Xagee ka soo hadlaysaa, Kaafiyay?
Anigu Hargeysaan kasoo hadlayo.
Okay. Dooda waad maqlaysaan u malaynaya, ma ku socon kartaa mise?
Maya, maya, dooda ku socon maayo, balse waxaa in yaroo tusaalaan sameynaya aniga.
Ku soco haye.
Anuu laba cidood baan ahay horta, asuu kii sheegaya. Xagga koonfurtana waan kasoo jeeda, Somalilandna waa ah. Waxaan rabay inaan ya.
Naadir, koonfurta iyo Somaliland baad kasoo jeedaa, sax?
Saxaa.
Yaa hooyo kuwa laakiin yaa si aabba kuwa? Muhiimaddu waa intaas.
Garxajis oo aabay ah.
Gabadh Garxajisa baa tahay?
Mhm.
Hooyadaana waa reer koonfureed.
Mhm.
Ha, okay. Daba laba dowladood baynu kalanay, bal ka soco, bal ku soco waaye.
May, anugu siyaasad ku darsamayaba.
Hee.
Waxaan ku darsanaya wax tusaalaha waxaan u arko.
Haye, ku soco bal.
Horta waan isalaamayaa si milgale sidaa ii siiseen, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay oo tusaalahan sameyn waxa weeye, horta qofku waxay yidhahdaan Soomaali waxay tiraahdaa laxda shalarka is saartay baa lagu qalaa. Marka anu waxaan tusaalahan sameyn waxa weeye in cadifadda qofka maragtay hadduu sharaf sameeyo, horta cid walba way sharfaysaa. Marka anigu taan ka hadlay waxa weeye macnaha qofka inaa social media caayida oo faraha badan la iska daayo oo soomaalinimadiina iyo diinta islaamka. Horta qofka islaam hadduu yahay wax walba waa ka xariman yihiin, wixii Ilaahay faramayo waxa kale waa ka xariman yihiin. Haddaan idhaahdo maanta adinkan waa nicaynayaa, guriga markaan joogana waxaan iska dhigayaa gabar wadaada oo fiican oo nadiif ah. Horta labadaba Ilaah baa ii jeeda.
Waa inan yaroo hooyadeed raacday oo lasoo buufiyey. Soomaalinimada annaga maxaa naga galay?
Maya. Anu cidaana ahay, halkaanaan joogaana.
Beste haddaba soomaalinimo naga daa adeer, adeer baan ku nahay.
Maya. Soomaalinimo ka hadlay, macnaha soomaalinimada afka Soomaaliyan ka hadla. Anigu Soomaali maxay kuma oranin, kuma dhihin halkaa. Anigu hooyaday mar horeba adduunka ma joogtabe. Marka waxaan rabaa waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahagii na baray afkaana waa alxamdulilah. Marka waxaan ka hadlay waxa weeye horta in lays cadifo. Anigu hadda Hargeysinta joogay.
Kaafiyay, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer, waanu qaadanay taada.
Sax.
Horta in la iswaxyi kaliyo way fiican tahay, laakiin su-aal baa adiga ku weydiinaya.
Nacam.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya ma aaminsantay?
Mayaanu Soomaali aaminsanahay.
Soomaali.
Soomaalinimo aaminsanahay, anu Soomaaliya ma ku dhihin.
Iska deg haddaba, meesha Soomaali ma jirto walaale. In xidigtay.
Deg deg naga degnayaa.
Iska deg, iska deg walaal, anagu Soomaali ma nihine. Mad arkeen calanka noo saaraan.
Wallahi cunsuriyadul madaxay taabatay.
Nala soo hoos gashay. Wallaahi waxaan ku yidhi waxay ahayd qadaadweyntii caadiga ahayd ay nala leedahay garxag.
Iskugu kaya dul dhaqaysa bay
Xidigtay tii yarayd waxbaa helay.
Wallaahi baan ku dhahay hawiye caadiga bay ahayd, ilaah baan ku dhaartay.
Waar Cunsuriyadda Somaliland lagama mara dee, moogtahay.
Dee Soomaali bay walaal ku soo wada ordayeen.
Deg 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 naga teg.
Waxay ku leedahay Soomaali baan aaminsanahay.
Maya, markay tiri horta, markay tiri gabadh Garxajisa baanay, waan ka yar joogsaday moogtay. Waxaase bal waxay leedahay dhegayso, waan dhegaystay. Haddana waxaan arkay inay yacni xoogaa gabadh Soomaalinimada yar doonaysa tahay. Deetana su-aashan weydiiyey de inay Soomaaliya weeyaan Soomaalinimada dadka doonaay. Waxaan kuri Soomaaliya ma taageersan tahay? Soomaaliniman aaminsan uba iska tag. Soomaalinimada halkay xaadhaa?
Hay inaadee reerdhe kolkay anigaba tidhi Garxajis baan ay waan naxay wallaahi oo waan damqaday. Haddana qaabkay u hadlaysay baa yaa isku kay qaban waayey inaadee.
Reer Xamar caadi bay ahayd.
Waan yaabayba.
Reer Xamar caadiya caadiya bay ahayd. Ka war inagii bayna leedahay laba dhinac baa kasoo jeeda. Weli waxaan u malaya Muqdisho dhex joogtayba.
Aamina soo qaba, Aamina soo qaba bal.
Gastiga soo galday Aamina meeday.
Saddex xidigtahay muud baan u galay moogtahay.
Waa run Aamina.
Inantan cunsuriyaddan ku daayay oo iyadna way ag fadhiday, waxay tiri yaa naya maxaa tidhi haa naa naga teg.
Xasanayga waan maqlunaa naga tag.
Wallaahi run weeyaan, ilaa baan ku dhaartay goormay inoo jaakidhayba.
Orod baridii weyneed Xamar la qaba haddaad MG tay walaalo. Haddaad reer Telegram tana Telegramka iska daawo.
Haa, waa kan halkan dhuudhuula, wallaahi billah.
Naayaa xidigtay dhegaysadee.
Ee.
Balaayadan anuu sidan u caayi jiray baa maalimo dhaweed laygaga soo qaado, 8 habeen baan kooma ku jira.
Ilaahay ka yaab, bismillah, day kugu sii qaadeen.
Hargeysa Nairobi baan yaalay 8 habeen. Markii dambe waxaa lagu yiri TikTok tan iyo luuqayga dad gashadaad yaabisa. TikTok tan iyo qadaadweyntan iyo macalweyska caadi aniga way ii yariyeen jireen habeenkii. Imka wadaad baa lay geenaya.
Haye.
Dabeetna waxaa laygu yiri TikTok imika hooyaday kolba waxay leedahay naa waxaanaad ka dhex hadlaysa maa jooji. Wallahi adiga dhinto mooyana joojinayn.
Waad la qabsatay dee, iyo dee marna ishayn kariba maysid walaalo.
TikTok iska saaro mooyaane horta maba jooga. Mar alla markaan arko iyagoo i caayiyun baan arkaya anoo dhex.
Oo adigaan kula kaftame cunsuriyadda maxaabad imiga inaad qolala ka hadasho inaad waabad ku khasban tahay kowdhe.
Yaa in adeer.
Imiga inaad adu qolala ka hadasho waad ku khasban tahay, ma garaad? Sababtoo ah dee waan isgaranaynaa inagu oo reer Somaliland baan wadanahay oo kulba reerka xilka ayaa u difaaca madaxweynahe. Imiga soo adeera ma difaacaysid inaad kolkaa run ku wada hadalla dee.
Wallaahi naanan G3 sigis ahayn, laakiin way dhaleen. Laakiin saaqa kalaana.
Ay habar jeclaa tahay in adeer.
May, anu Arab baanay.
Ahaa, waan gartay, waan gartay.
Dhiiggaa laga dareemayaayo.
Yaa.
Arab baanay, laakiin waxay dhalay Garxajis.
Dhiiggeeda laga Habra wadaag.
Olaha Arabku waa reer fiican weeyaan, hablaha iyagay qabaan Arabku.
Ma garatay? Markaa Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha laygama mara baan ku xagga. Xitaa kuwa dad kuwa iscaaya maaragta, kuwa iyaga kuwa iscaaya waxaan ku idhahda horta taydh caba calooshaydan xanuunayse.
Wani wallaahi Wallaahi waan arkay oo anu dad badan baan reerka Arabka ka aqaanaa, waa dad waxgaradan iyo aragtidoodu fog tahay wallaahi.
Ay, isla cune. Dee inaad maanta marka wallaahi xaqiiqada laga hadlo reer Sheekh Isxaaq maanta maalin ay isku jeedsadaanba ma taagnaba. Iyagaa la rabaa in la tirtiro. Hadda eeg magaca reer Sheekh Isxaaq ilaa 60kii baa la doonaya in la baabi'iyo.
Ilaahay xaggiisa baana ka dhicinay.
Waa ayaa baabiinaya annaga ilaashanane.
Dee in badan bana ilaashateene, laakiin imika maalin ma dhoweyd maad arag qaar qadaadweyn oo leh Isaaqan qoladan yare meelay Soomaali maraysa mari maysa, Soomaaliya dhan aan isku raacno iyagoo leh.
De maynan anagu eeg, maynan anagu idin raac, inaan idin raacnaad ka baqaysaa? Ha ka yaabin inaadeer.
May, idinku noo raaci maysaan, inaadeer noo raaci maysaane, laakiin reerkan tolkay waxaasoo dhan ma fahansanaba, iyagaa isku muuqda, labalabay isku cunayaan. Wallaahi bilaahi dollaa maalintan arkay inay xiisad yaroo reer Sheekh Saxaaqi TikTokta ka taaganta, khadkaba ma furo, caloolxumaan ka
Waar Cabdikariinow, soo dhawow. Ayaay.
Cabdikariin wuu tagay, maxaa helay?
Dadkan maxay la yaacayaan?
Waar dadku waxay ka cabsoonayaan cusuriyadda.
Mas'uuliyad dadka soo dhaweynaya habar wadaagtay.
Isuniga soo dhaweynaya ummadii warmay waxay arkeen Isaaq iyo Sabaraantiyo meel wada saaranoo way kacsan yihiin.
War maanaa ka dega haddaba niyo.
Inaan islaynay doonay.
Xaggeed aadaysa adigu?
Waani maxay iga garanayaanba qol yar waxaan waan yaroo GB aan sitaa in adeera idinkuma ay fahansanay.
Soo maa. Qofkaa tuuray.
War annagu Isaaq ma nibcinta.
Anigu Xasan
Isaaq annagu waxaan u aragnaa dad tolkaya oon wada dhalanay, waxaan doonaan kala jiidjiidano, laakiin reerkan adduunka u necebnay annagu waa Ciisaha.
Idinkanaan idila kaftame. Horta maalimo beryo dhaweyd waxaan la kaftami jiray labadii reereed ee Isaaqe xilalka maaragtay kala wareejistay. Ayaa odhan jiray, abtiyaal horta Garxajisow aamina ina xilka haysaan oo buuqa joojiyo, reeraha u jawaabinoo hana caayina markaan madaxweynaha wax ka yar sheegno. Reerkaas Sacad Muuse waxaan ku odhan jiray, war waxaad dareantaan oo fahantaan inaa xilkii ka degteen oo nin kala hayo, waxba idiin dhiman. Marka idinkana Xasanow mid baan idin leeyahayo. Dee ina ku-xigeenka idinku tihiino, madaxweynaha anagu nahayo, dee madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba wada caayo, SLMtan iska daa. Ma halkii Maxamed Cali ba SLMta ku bedesheen?
Wani SLM taa oo dadka xun ee gidaaf
Sare ka ballaaran.
Ayaa
Wani horta waxbaan weydiinayaa dhammaantiin, maxaa dadka Somaliland jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxbaan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa, maya, Soomaalida kalena macnaha caqliga waa la kala qaadan karaa, sida dhismaha dowladnimada waa laga waa waxba waa la iska weydiin karaa xitaa hadday nala joogaan. Macnaha Somaliland waa beelo, waa sida loo kala degdego waa la yaqaanaa, ma garanaysa?
Ka soco.
Marka markii guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahantaha la siiyey ama Hartigaba, nimanka la yidhaahdo Samaroonna la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, Isaaqna madaxweynaha qaatay. Samaroon gobol bay degtaa, qoladan Hartina waxay degaan laba gobol bay wax ka bay degaan oo degmo degmaa ka maqan ama laba degmaa mid ka maqan midna degmo. Marka Samaroon baa moodaa inay ka qayb badan tahay. Maxay arrintaas tahay? Aragti sidoo kale aad ka haystaan. Samaroonna laba degmay degtaa iyo gobol, gobolka ugu yar Soomaaliya waaye, waa gobolka la yidhaahdo Awdal.
Laba degmaa gobolka Awdal cidba naguma taraxda annaga.
Maya, dee waa gobol yar, laakiin oo waxa kan la yidhahdo toddoba degmo oo kale bay hadda Hartigu degaan.
Oo maxaa yareeyey? Malaascaan uga yaryahay?
Somalilantaa lama qaybin baa moodaa. Waxaan u malayn inaan dhismaheeda laga tashan markii hore.
Iyagu way dhisteen, Samaroon way dhisatay walaal.
May, ma dhisane. Samaroon jamhadda horena qayb kama ahayn oo waa la ogyahay Samaroon iyo qolyahan Harti oo geesaha, ma garanaysaa, ma ay ahayn jamhadda qayb kama ina
Samaroon mooyeen in la dhisay Somaliland. Laakiin dadka soo gala waa la ogyahay. Heshiiska
Wa su-aasha waxaa kaaga jawaabaya hablaha reer Sheekh Isaaq baa kaaga jawaabaya.
Anaaba ka jawaabaya.
Waa runoo, Samaroonka naagaha Isaaq baa u hadla, waa ila hadla walaale, waa sax markay Samaroon joogo.
War waa bilaa walaalaya laguma
Ee, waa ku kalsoonay, waa walaalaha Isaaq wey.
Waan ognahay.
Daaroodaa tahay, daaroodnimadaada aamin.
Xidigta yarsug.
Anaa ka jawaabaya inaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore
May, raalli raalli, gabdho Isaaqaa jooga, nin Samaroon tahay, gabdho Isaaqaa jooga ayaa ku hadlaya oo madaxweynihii ah oo madaxdii macnaha dee Somaliland ah.
Anaa ka jawaabaya kelmadda inankaas keenay.
Maya, maya, raalli ah, soo Samaroon maya, anigu kula kaftami mayo. Day ade walaalay, hadla idinkaa u hadle.
Hadalka sugayaa walaaladeeda cune, adiguna baryo tag baad ku timi, nina waa nin saamigii Soomaaliya kula hadlay.
Xidigtay naga tuur.
Maxaa ka hadlay waxaan hadalka sugde, nin baa kula hadlaye.
Maya, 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 anagu waxba ma barino gusinka.
Adiga baayaa
Isaaqa darra waa ogtiin, Isaaqa anagu waa wasnaa, waa ogtiin.
War la hadal ninka.
Xidigtay, may maqlaysaa?
Ee.
Habar jeclaa baan ahay.
Xidigtay, ninkan tuur bal.
Isaaqa saanu gala waa ogtiin.
Maya, oo ninkan Jaamac baa u jawaabaya ninkan oo jawaabtiisa ayay u daayay ilmaada reer aamusa.
Anagu nin Samaroona ima jawaabi karo, yaa wiil harti aan ahay, laandheera ah, Isaaqa la kuwasa iska dhiciya rag la socon kara, rag wadan kara.
Samaroona ninkan Xasan ugu qoran tahay Samaroona Jaamac baa ku jawaabaya.
Waxa weeyaan Samaroon oo aan waxba huunno le miyaan la sheekaystaa anigu?
War ma maqli, Samaroon waa kuwii Somaliland ku keenay usha kugu keenay.
Xidigtay, mana maqlaysaa?
War Somaliland anigu maahay, hooyadaa laanta ka wasa anigu Isaaq
Jaamac baa u jawaabaya suga
Hooyadaa indhaha ka wasta waa kuwii Somaliland ku keenay Samaroonku.
qabiil baan ka
Ul baanu kugu keeno daayir riyaalaha ku keenay nacas yow nacas loo waayay.
Waxaa maxay?
Abti xagga
Waxaan war u hadla walaale, idinka yaa gabdhaha Isaaq baa hadlaya oo kaadi.
Haye, waa yaab.
Dhegeyso inaan
Arba ma u hadashaa nin Samaroonaa jooge, haddii nin Isaaqa joogana waa ii jawaabi karaa.
War dhegeyso, ka Isaaq waa walaalkay, Daarood baa tahay reerkaaga aamino.
Waaryaa ninka Samaroon baa kula hadlaya, amba dhegeyso amba deg hooyadaa iyo banka qiyaamahaba
May may, waa kaa degay, waa kaa degaya, waa ku salaamaya. Anigu inan gumeed lama sheekaysto, macnaha addoon lama sheekaysto.
War anagu laba ma kala nihin Isaaq, waryaa reerkiina aamin, Daarood baa tahay.
Adoon Jilicsan hadal baad garan adigu, eeg dhegeyso, yaa tahay hadashiday? Yaa tahay?
Anigu waxaan ahay dadka Soomaali oo dhan gumaystay baan ahay anigu. Nin Daarood aan ahay, Isaaq dadka gumaystay baan ahay.
Kee tahay? Sheeg. Maya, sheeg. Maya, sheeg adigu yaa tahay, sheeg.
Dee anigu nin Daarood aan ahay harti ah oo dadka Soomaaliya gumaystay.
Majeer adoo majeertana barcada gebigaaga ooyo ilmeynaya waxba haysan sida
Oo majeer oo majeerteen soo Daarood maaso inay ilay Soomaaliya. Soomaaliya horta yaa gumaystay? Isaaq yaa gumaystay? Soo ina Siyaad Barre maa? Ina Siyaad Barre soo Soomaali ma gumaystay?
Haba hadlinba, eeg, adoo majeertan horta haba nin kale baa nala kaftamo ba oo harti hadhow dagaal baan naqaanaa, laakiin adigu maba hadli kartid, naaga lamaba hadalo anagu. Sayid Cabdulle Xasan baa naag tilmaamay markaasaad hadlaysaa waraamniyahow.
Day walaal, waa caadi.
Barida lux barida barida.
Maya, anigu waxaa ka xanaaqi maya, Ilaahay baa iga dheereeyey nin waxaa ka xanaaqay.
Samaroon Somaliland way nala leedahay, nalama lihid, way nala dhisatay, waa walaalkayo uu haye, maxaa kaa sidan uu yahay warcaacda laamniyow.
Ul baa lagu keen, ul baa Somaliland lagu keenay.
Laguma keenin, xaqan ka yahay walaal uu leeyahay laabta garaacay suu doonu ka yeelaya.
May maqlaysaa? Anna baad baan ka qaadi.
Xidigtay, ninkan maa naga tuurtid dee walaal.
Oo dhegeysta.
Maya, Maya, anaaba idinka tegayaba, anigu gun lama sheekaysta, may
Xidigtay, dhegeysta, ninkani ma MG ba?
Haa.
maqlaysaa?
Aa iska daa, hadaa waa barya culuskana inaga daaya.
Soomaali ninkii gumaystay baan ahay, waa og tahay. Haddaan Daarood ahay, haddaan Majeerteen ahayna, dadka Isaaqba kursiga keeno in Cigaal ra'iisul wasaaraha uga dhigay baan ahay, ma garan.
Ninkan idinka
Marka
Waa miskiin Majeerteena wey.
Bal niman Isaaqa soo qaba hadday haysid dad yar yar oo Isaaqa.
Xasan Muudgal, Jaamac baa la hadlaya, muudgal Xasanow.
Horta muud gala, anaa abtigay la hadlaya.
War ba Isaaq ma yahay ninku horta? War adeer Samaroon haddaad tahay raalli ah, waanu kula sheekaysan maya, wallaahi baanan kula kaftamayna. Midgaan midgaan dhalay oo addoonaad tahay, Isaaq haystee oo Isaaq leeyahay, arigii Isaaq oo kalea tahay, kula hadli maya. Nin Isaaqa ii keen ama gabdhaha Isaaq hayla hadlo.
Horta balaabtii dhegeyso.
Waaryaa sultaanka, aniga ila hadal horta, Jaamac u yar sug bal.
Maya, maya. Sugsu, gabadha Isaaq u hadal.
Jaamac u yar.
Samaroon, Samaroon adoo matalaya hadal.
Adigu Daarood isma saarna, Daarood keebaa tahay?
Anigu wiil Majeerteen aan ahay, kuwii Isaaqa xabadda u toosiyey baan ahay. Cumar Maxamuud baan ahay, reer Gaalkacyood baan ahay. Ninkii Isaaqa yidhi xabadda u toosa, wax xabad Isaaq u toosiya.
Reerkii saliidda Maxay ahayd saliidiisi?
War hore. Yaa hadda Isaaqa markaan Isaaqa arkaan marsadaaye, haa. Xilli hore saddexdii habeennimaan xabad u toosiyey, u toosa xabad.
Aniga ninkan naga tuur dee, xidigtay. Xidigtay, ninkan tuur haddaad ii maqlaysid inaade.
Inaad waa ragga xabadda inii toosin jiray tuura.
Maya, iska daaya, waa miskiin Majeerteene.
Tuur tuur.
Imiga wuxuu waxaa la samaynaya waad garanaysaa, isku dir buu wadaa inuu reereyna isku dir u rabo.
Ka hadlaya anaga inaan hadallo ma
Wadaa wuxuu arkayaa Samaroon iyo Isaaq inay walaalayiin ay heshiiyeen. Wallahi idinkan
Maya. Jawaabta
Adiga Jaamac codkaa kaa gaaban inaadeer, waanba lagu maqlayn badee.
Wuxuu yidhi halkan muu yidhi qaraarka. Hadda ma maqlaysaa?
Haa.
Inankan uu su'aalay kelmad basiida bay ahayd. Haddaba waa looga jawaabi lahaa, isagii baan hadal dhegeysana. Waxay ahayd kelmadiisu, wuxuu yidhi Sabaro waxay degtaa hal gobol, goboladan kalena waxaa laga degaa laba gobol baa laga degaa. Waayahay, minority iyo majority ma yihiin horta? Daarood waxay la degan Warsangeli iyo Dhulbahante. Okay, Daarood anigoo dhan ilama dego, Daarood oo dhan ilama dego. Sabaroon waxay la dhigan tahay Daarood bay la dhigan tahay magaca guud marka la eego, Isaaqna way la dhigan tahay. Dee isku mabda ma aha markaad eegto labadan gobol iyo labadan dad, laba faamili oo yaryar bay gala degaan, oo waxa weeye waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Aniga Majeerteeni lama dego, Harti kale lama dego.
Halkana nimanka ila degaa Sabaroon ee gobolladan ilaalihi waa niman ila mida oo waxa weeye halka Isaaq taagan yahay taagan. Markaa kelmadiisuba hadday kala saami badan yihiin, sidaasay u kala saami badan yahay kelmaddu bay ahayd. Ma ahayd mise ma ahayn?
Mee saasa inaad ahayd, laakiin ninkani de Majeerteen ma ahayn, wuxuu ahaa Dhulmaantu ahaa, ma ogta?
Sax.
Waa isagu waa ka xumaan imika Gadabursigan iyo Isaaqan isleeleefayuu ku xun yahay, oo wuxuu rabaa in lala jabo oo banka qiyaamay fadhiisteen lala fadhiisto oo sida dadkoogan loo qaxo oo waxaanuu doonayaa, ma ogta?
Dhibaato.
Annaguna waan ka horreynaa, waan ka aqoon badannahay dadkan.
Beenta maaha, 90%. Maya, qofka bini'aadanka ahi eeg, markaad horta gole tegaysid, markaad inaadan gole tegaysid.
Yaa Waxay odhan jireen, Xasanow.
Horta ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Haa Inaadeer, haa.
Codkayga.
Waa lagu maqlayaa.
Tan maxay tiri? Maxay soo qortaa? Dhil lameys.
Xidigtaa inaadeer komatiga waxba komatiga ayagana iska badaaba totalba maxaa.
War ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Ha. Dhantii qadka ka xumaaday malaha.
Maxaa helay?
Dadkaa ka xumaaday, wallaahi waan ka xumay. Soo deginaada rabta soo qabtee.
Soo qabo.
Degaa soo qabso.
Hadeeray kuu dhaceen, muxuu wey, hadeer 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 saacadaasay kuu dhaceen wixii.
Hadda maxay ka sheekaysaa iyaduna? Waa naga deg dhacay lahayd. Wareer maxaa jaam xagad ka saalaysaa?
Anigu walaal Gibile baan joogaa.
Gabadha ka saalaysaa, waa sax.
Gibile baan fadhiyaa. Idinku anagaa kala joogto kulle Hargeysa iyo Boorama kala joogtaan.
Wallaahi Boorama cidi nagama joogto. Inantan Hargeysa bay joogtaa, aniguna waxaan joogaa Ceeri Gaabo, inankaasina dibaddu joogaa.
Yooy, adigu gobolkayga baad ba noqotay, aan ka soo jeeda Asiilan Cergaabo, yooy.
Sodagii Majeertaanka abtisanaya hadda ninka xagad ka abtisanaysa?
Way dhaleen.
Way dhaleen buu yidhi.
Waa Majeertaanka ku dhaa dee iyaga haddaa sodiga kuwa abtila dee laha kan.
Maya, Majeerteen maba hayn badde, mid buuna Majeerteen ku hayn, Majeerteenku Samaroon ma caayi karaanba, waa ismaba gaadhnaba dadkan, ma ogtahay?
Siyada yihiin taas.
Kuwan la isgaarin baa ugu dhib badan, war ma haysidi.
Ya.
Kuwan la isgaarin baa ugu dhib badan, waxaad moodaa inay meel wada ordayaan, kuwa nala dega oo hadda nagu haysta isagoo Majeertaan.
Maya, Cumar Maxamuud waxa weeye Gaalkacayaan dega, Gaalkacyana gebigoodaba waxaa dega afar reer baa dega. Waxa weeye Leelkase niman la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Sheekhaal, niman la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo nimanka la yidhaahdo Caydh iyo Habargidir ee Habargidir. Afartaa beelood baaba dega Gaalkacyo. Afarta beeloodna iyadaanba nabad ahayno, waxa weeye waaba kala qaybsan tahay, waa magaalada keliya ee kala qaybsanee labada qaybood u kala qaybsan ya.
Waa run wallah.
Gaalkacyo iyadii waaba laba qaybood. Horta gaalka nabadda intii aanad nabadba ka hadlin, hadalkiis buu ahaa, intaanad nabadba ka hadlin horta Gaalkacyo teeda ka soo hadal oo soo fadhiis, reere kale baa abada gelin.
Kuwa qalbiga laga haystaa ugu daran.
Marka qofku markuu golo tegayo waxaa fiican inuu hadalkiisa hagaajisto. Cayda haddaan maanta dhahdo hooyadaa macallaa ku hooyadaa, maxaan ka faa'iidaya? War haddaad golo tegaysid, haddaad golo tegaysid siduu qof u hadal. Haddeer markii hore aan golaha soo galaba inana waxaa jiri dadku waxay arkeen maanta Sabaroontii iyo saas oo fadhiya, ereygaasaan ku qoslay. Dabadeetna ereygii aloo hadalba inan baa tiri hadalkii ugu horreeyay, hadalladii hore u ahaa ayaa markaa soo geliyey.
Sax.
Dabeetana waxaan in adeer miyaa la kala ilaaliyaa labada reer, anigoo isla dheh ayaaba ninkan uu soo galo meeshii buu ka dhacay.
War waa la kala ilaaliyaa labada reer, mood waalan tahay in adeer, waa la isku xoqayaayo, lama ogola inaan labadeenu wada hadallo, lama ogola, soo ma ogid?
Waa dhibaato.
Laakiin iyagaa wareeri dee, waxbay nagama qaadayaan.
Waa dhibaato calashaan qof gurigiisii iyo gobolkiisii iyo ka Boorama degan imika iyo ka halka degan. Heerkiisu deganaa Boorama ka soo guuray dhowaan, halkan Gabiley usoo guuray, weliba anoo u dhashay gobol Sanaag, weliba anoo u dhashay. Marka inaad alka caliya dadka meel walba waa la wada joogaa. Waxa weeye meel walbaa la wada degaa. Habaroonna runtii waa dalkii.
Adigu harti dabada ku hayso dee adeer, iyagu waaba degaankoodii, waaba gurigoodii, waaba degaankoodii.
Nin deegaana buu rabaa inuu isla simo ka war.
Kala sinmaya, waaba deegaan isaga, waaba weligiisii iyo gurigiisii, lacaguma kala sinmaya.
Maya, xitaa waxa ka khaldan oo wax niman Isaaq iyo Samaroon waxba iskuma aha, fikirkaana way aaminsan yihiin, moogta.
Beenta ma
Taasina way ku dhamayaan oo halkan ay ka lunsan yihiin waa halka ah.
Wali baa haysa wallah. Iyagaa lulmoon doona.
Waa ka soo tageen oo halkan guryihiis ka dhisteen haddii nafkoogiya.
Yaa.
Wasiir Bayle markuu dantiisa ka soo qabtay waa kaa tegey, dhinac Samatir baa lagu toos buu ka soo duulay buu joogi. Ya.
Laga yaabo wallah.
Beenta.
Haa.
Iyo Isaaq iyo
Iyagaa la gumaysan jiro, gumaysigii bay moodayaan inay dad ku jiraan. Iyagoo nolol gumaysan.
Araaba mid ku hayay Isaaq iyo Harti weligood way isleynayeen, Samaroon iyo Isaaq weligood bay ismalayn. Inta adigu xoogaa yaroo quruf qurufa mooyaane, ilaa ka ayey ka awow anagu Daarood isleynayna, ilaa ka awow ka ayey inta gabayoba, bal hadda tiica tiica, ilaa ka awow ka ayey way isdileen.
Waan ogahay walaalo, si fiican baan u ogahay, wallaahi waan ogahay.
Calaashaase bal haddee gabayo, bal haddee Sabaroon iyo Isaaq ka dhex dhacay ma jiraan, taariikho horoo la islaayay ma jiraan. Calaashaan wax yaroo dee iska hadeer buqbuqa bilowday mooyaane, calaashaan taariikh sidaa u jidan oo la islaayay oo gabayo la baxday oo waxa weeye ma jirto inaad.
Dad dhan oo jaamacadoodii ay wax ka baranayaan, kuwan sidan nali waa kuwii Camuud ka baxay ayay rabaan inay jeheeyaan oy kicin sameeyaan oo Isaaq baa idin gumaysa, waa kicin weeye, inay kiciyaan bay rabaan reerka, moogta.
Qofku hadduu walaal aaminsan yahay horta waa lagu gumaystaa, horta qof la gumaystaa ma jiro.
Dee maba jirtaba totalba, iyana gumaystaba mayaan ma Isaaq baana gumaysan oon walaalo nahay oo wax wada leenahay.
Hebel baa hebel gumaysta, war Soomaaliyeed.
Ah,
Dee kelmadii shalay hanti markii ay baxayeen ay lahaayeen waa lala gumaysta, maxaa lagaa gumaysta? Gobolkaagii baa deganay, gurigaagii baa deganay, nabad baad ku noolay, caafimaad baad ku noolay, bal yaa ku gumaysanaya? Adaa xor ahaa, adaa joogay. Gumaysigu muxuu yahay? Ma gumaysi bayna qabsaday dalka dibadiisana keeno Talyaani iyo Ingiriis.
War waa la isxaabay, waa la isxaabay asxaabta.
Inaadeer waa
War waa kaa qaadnay walaal.
Waa la wadin maxaa haysa marka inaadeer kelmadda aaminsan isagaa ka halgamaya.
Waniyo cadowgeedna il gaaraan ku wada eegna reer Sheekh Saaqo.
Qofkan xanuunsanaya hada kala alaabta uga mara. Ma arkan maxay tahay xanuunsana. Indhaha maad kala hayn. Yoo sahal dhiman badan.
Jaamacow.
Ha.
Inaadeer cadowgeenna il gaaraan ku wada eegno.
Been maaha, been maaha, been maaha, been maaha.
Waa sidaa weeye.
Hay kuma yada.
Bashaan fiiriyaa tan yaa. War halla bal namadano.
Wayna kii noo soo galay ha noo sheekay xagu muu soo
War halla dee.
War saxaabta ii warram, ii warram. Maxaa haysaan? Talyaaniga waxbaa ka sheekaysanaya. Dad xilligaa noolaayaa jooga miya?
Idiguna maad noolan.
Waxba kuma jiraan.
Yaa.
Kuma dhex jiraan Isaaq.
Idiguna maad noolan.
War ma noolayda Talyaaniga. Subxaan Allah.
Anigo Jaamac iyo Xidigtahay waan salaamayaa, soo laabanaya, anigu waan ku raagay qolkay.
Lugtaa laga xiran tahay dadkii baadaa ka jooga fadhi halkaa.
Ma aniga? Inta qof ee inaad ermaad garanayn Xidigtahay aan meesha igu yimiday ee igaga rawaxay.
Annaga nooga jeedinaya.
Bartaasaad fadhiyaysaa intaba way kuugu iman. Amba hadda ka yara baxayaa.
Ee Jaamac baan kaga tegaynaa, oo Jaamacow meesha si daadihi inaadeer.
Yar baan ayaa xidigta muxuu soo wada laabanaa dhamaantiyo.
Caadi annagoo ka bixi intaa hadhow baan furi.
Ha furine, inoo joog, wax yar baa soo joogaya. Wax yar baa kaa maqan.
Ilmaha sii fadhiyi maayo laqaad iga wada tagtaa.
Yaa.
Inankaa soo dhaweeyo.
Waree Xasanow, toddoba maxay? Kan mid maahee, kan ka celi.
Ee walaal.
Ee, inankaa soo dhawow dhade, inankaad xog saar.
Arwaa waa la idin salaamay, waa la idin salaamay. Musa gudaha ayaa geliye ma Musa meel saaxiib dhirtu korkoraabay. Haa.
Ma qaadan Xasan, ma qaadan kartaa.
Waa dadkii maxaa ergaday? Saacadda ninkii reerka lahaa baan ahay. Xidigta. Hadal dee, ar guriga yaa naga cuno, arbaabka naga fura. Aabay baqa.
Hee hee, waar baad ku jirtaa in adeere.
Buu midka kale kulaan dheeranaya, laakiin adiga maxaa ku subtan tahay? Adiga waxaad ku subtan tahay inaad isbireyso halyeygaaga aad cunto. Ayaa Morgal xagu ku maqnaa? Soo adiga gacantaada kuma cunin? Soo adiga ma dilin oo ma jeerteen ah? Haye, aduu dhaq fayfa soo ma dilin? Adiga soo ma dhihin xitaa meydkiisa waraa isbitaalka lagama soo saari karo? See anaga nala sheekaysan kartaa? Sidee golo usoo fariisan kartaa? Qabxad iyo qabxadu kala jirin. Naya, anaga naga xanaajin. Naya, haddaan xanaaqno weji maleyni kalabad yahay, kalabadu dhashay.
Moodgal, moodgal, kalabad kalabadi dhashaada ahay moodgal beestiradeena yaa. Wallaahi oo bilaahi inaanay af Soomaali aqoon isna difaaci karin. Hawiye muxuu yahay? Sireed now anigu haddaan reerkay ku fadhiistaadu maxaa tahay? Addoontii ani aan gumaystay, aan cag dhabarka ka saaray baa tahay. Naya, yaa ku yidhi gabay qalqalloocan intaad soo barato adeerkaa tiriyey oo lahaa talow haddaanan gayi ma jeerteen ka guurin ta addaanay abgaal gacanna singuska iyo xiniyaa inaan iska jaraa ii eg goob kastoo rag joogo inaan garab maraa ii eg haddaan abgaal gacan isiin. Naya, yaa wey.
Way kaa dhacday gal. Gal, way kaa dhacday. Way kaa dhacday galmuudka, galmuudka. Gabaygii bay rabtaa hadda inay
Naya.
Hadda waxay rabtaa gabaygii adeerkeeda oo ku calaacalay inay noo bedesho. Naya, noo bedeli karaa?
Gabadha
Noo bedeli karaa? 12 gabay baa hadda madaxa kaa saaraya ka kac kalabad yahay.
Addoontaydii reer
12 gabay baa.